Lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam: taribat yamiinuki wa caqraa xalqa. Wuxuu ku saabsan yahay nabiga hadalkii uu yidhi taribat yamiinuki, isagoo la hadlaaya ixdaa ummahaati almu'miniin, gacantaada turaabta ku dhacday iyo carrada carrowday, gacantaada carrowday, midigtaada carrowday bay ka dhigantay. Waxaana loola jeedaa bimacna alfaqr, gacantaada faqiirta weeye. Iftaqarta, waqood faqiirto ood faqiir noqoto. Waa nooc oo siiqadan hadalkan habaar ahaan buu u egyahay, laakiin inta badan loolama jeedo habaar. Iska kalaam waxaa weeyaan canaanta iyo ay u isticmaali jireen oo laakiin habaarka xaqiiqada aan loola jeedin. Waa caqraa xalqaana waa ku saabsan yahay baabka. Caqraa min alcuqri, boqonta lagu jar oo kale, iyo xalqaa oo kale lagu xiir, ama min alxulquum hunguriga lagu goo oo kale. Hadallada noocaas oo kale ee nabiga calayh salaam iyo isticmaali jiray, daahirkeedana uu habaarka yahay, xaqiiqadeedana aan loola jeedin, iska canaanta ah yuu ka hadlayaa musanifka raximah allahu tacaala, oo lahjo kasta iyo luqo kastana ay ku jirto loo isticmaalo in qofka uu xogow hadal ah oo canaanah uu carruurtiisa ku dhaho, xaaskiisa ku dhaho, ehelkiisa ku dhaho, laakiinse aan inta badan habaarka iyo xaqiiqadiisa loola jeedin. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth bnu Sacdin can Cuqayl bni Abi Khaalid can ibni Shihaab azuhri can Curwata ibni Zubayr can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: ina Aflaxa, ninkii ahaa Aflax, akhaa Abilqucays, Abulqucays walaalkiisna ahaa, istaadana Aflaxaas waa idan dalbay bay leedahay, calaya anigu iga idan dalbay, bacdamaa nazala alxijaabu, xijaabka intuu soo degay kadib bay waxay tidhi ma soo galaa guriga intay hor istaagay. Faqultu waxaan idhi bay tidhi: wallaahi laa aadanu, inaanan u ogolaanayn u idmaynin, lahu Aflax xataa astaadina rasuula Allah, ilaa aan nabiga ka weydiiye calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa ina akhaa Abalqucays, Abalqucays walaalkiis, laysa huwa ardacanii, ima nuujinin, walaakin ardacatnii, waxaa i nuujisay imra'atu Abilqucays, Abulqucays xaaskiisa ay nuujisay iyo naagtiisii, taasuu leeyahay. Marka yani ninkan ma soo galaa leh, walaalkiis xaaskiisii uu qabay yaa Caaishaa nuugtay, Caaishaa nuugtay. Marka wuxuu leeyahay waan kuu soo geli karaayoo adeer baan ku ahayoo walaalkay xaaskiisii naagtiisii caanaheedii baad nuugtay oo asagaa irmaaneeyey. Iyaduna waxay leedahay asaga laftirkiisaabaan hadda inuujininoo aniga naagtiisu ma inuujisay, xaggee iga soo gashay? Fadakhala calaya rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa ii soo galay tiri. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina arajula, ninkan, laysa huwa ardacanii, asaga ima nuujinin, walaakin ardacatnii imra'atuhu, naagtiisa ay nuujisay, xaaskiisa ay nuujisay. Middan uu leeyahay walaalkay xaaskiisa ku nuujisay, asaga laftirkiisa walaalka eh ugu soo dhowaaday ima nuujinin, xaaskiisa ay nuujisay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: iidanii lahu, u ogolow, u idan, fa innahu cammuki, waa adeerkaaye, adeerkaadii aabbahaa la dhashay xagga nasabka ah maxram buu kuu yahay. Sidaasoo kale midkii xagga nuugmada kuwa adeer ahaana asaguna sidaasoo kale weeye. Taribad yamiinuki, gacantaada midigta carraha ku dhacdee, saasuu leeyahay. Marka intaa wey intuu hadda musanifku u keenay raximah llah. Qaala Curwa wuxuu yidhi: fabidalika, sidaas darteed yay kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahaan jirtay, taquulu tii tiraahdaa: xarimuu min alradaacati, nuugmada sababteeda waxaad wax ku xarintaan, maa yaxrumu, waxa xaaraam ku noqdaa, min annasabi, nasabka iyo wada dhalashada sababteed. Marka haddii aabbaha gabadha aabbaheed iyo walaalkeed iyo muxuu ahaa walaalkeed carruurtiisi iyo walaashii carruurteed, waxaasoo dhan maxaarim bay ahaayeen xagga nasabka ah. Nuugmaduna waa sidoo kale oo qofkii ay nuugtay, islaantii ay nuugtay naaskeeda, ninkeedii aabbuu u noqonay.
Carruurteediina waxay noqonayaan walaalaheed. Wixii iyada la dhashay islaamtuna habaryaraheed, wixii asaga la dhashay oo muxuu ahaa haweena waa eedayaal, raggina waa adeero, wahaakada, sida nasabkii oo kale weeyaan. Qala xadaana Aadam bn Abi Iyaasin qala xadaana Shucbat bn Xajaaj Alwasidi qala xadaana Xakam bn Cutayba can Ibrahim bn Yaziid Annakhaci can Alaswad Annakhaci can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: araada nabiyu, nabigaa wuxuu doonay calayhi salaam, an yanfira, inuu tago. Nafriga waxaa weeye xajkii markii la bogo oo cibaadadii xajka uu dhammaado, ayaamu Mina, maalmihii Mina ay soo dhammaato, waa la guuri. Dawaafulwidaac basa haray, dawaafkaasa lala imaan, waa la safrayaa. Markaa nafru haani wey, geedigii wey. Fara'aa wuxuu arkay isagoo diyaargarow in la baxa laisku diyaarinaayo, oo hadda haweenkiisina ay xalaal u noqdeen oo taxalluleen, oo haweenkiisii marka Safiya bintu Xuyay habeenkaas ama maalintaa guri meesheeda teendhadeeda inuu baryo rabo. Ra'aa wuxuu arkay Safiyata oo calaa baabi khibaa'ihaa, teendhadeedii albaabkiisa, ka'iibatan xaalay tahay mid walbahaarsan oo xasiinatan murugsan. Gabadhii Safiyadeeda mooraal jabsan oo teendhadii horteeda taaganoo murugna ay ka muuqato iyo mooraal jab ayuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markuu kusii socdayna Caaisha radia allahu canha baa yaa wax u ishaartay, liannahaa xaadad, ilan way xayshay, waxay gabadhu la walbahaarsan tahay caadadii baa ku dhacday, waxayna isleedahay dawaafulwidaaci dadka ayna la imaanin ba adna lagugu leeyahayoo dawaafulwidaaci in la dawaafo oo la safra ay ahayd, kaasaad markaa caadadii kugu dhacdayoo rugni baa kaa tegay isleedahay, rugni baa kaa tegay. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi: caqraa xalqa, boqnaha iyo timahaba, saasuu yidhi, boqnaha lagu jariyo, timaha laga xiiriye ama dhuunta lagu jariye. Luqatu Quraysh bay ahayd buu leeyahy raawigu, waa luqo iyo af iyo lahjo ay Quraysh isticmaali jirtay markay cinda almucaataba, markay iscanaananayaan. Innaki laxaabisatuna, waadna xabisaysaa, waadna xabisi aminka maadee caado kugu dhacday inaan kuu nagaano oo dhowr beri laguu joogo oo kadib deena Kacbadii aad dawaafto, dawaafkii ruknigaha ee ifaadada ahaa ayaa nagu xumbaaraysaa arrintu. Wuxuu u maleeyey nabigu inuu dawaafkii waajib ruknigaha ayna weli gabadha la imaanin. Uma qaala wuxuu yidhi, wuu su'aalay: akuntii ma ahayd afadtii yowma naxri, maalintii yowma naxriga ee 10-ka ahayd bishu Dilxija ee dawaaful ifaadaha la yimid ee intii Mino laga soo butaacay Kacbada la dawaafay, ma ku jirtay dadkii dawaafay? Yacni dawaaf buu u jeedaa yowma naxrigi. Qaalat nacam, haabay tiri. Qaala fanfirii idan, marka soco buu yidhi, iska tag, iska tag, waxba dhib ma lehe. Kol haddiiba dawaaful ifaadihii aad la timid, waxba dhib ma lahoo. Dawaaful widaaca gabdhaha waa laga kor yeelay, waajib weeye, laakiin gabdhaha xaydka qaba waa laga ruqseeyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu muujiyey. Saxaabaduna sidaas Ibnu Cabaas iyo ayay dhihi jireen. Nacam, umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti ila anahu qad khufifa canhu alxaa'id oo kamaa qaal. Gabadha xaa'idada waa laga fududeeyey, iyadoo dawaaf widaac way iskaga tegi kartaa. Aqra xalqaada buu u keenay hadda meesha. Kitaab alxaj baan kusoo marray xadiidkan iyo masaa'ishiisa. Baabu maa jaa fi zacamu, zacamuu waxa laga sheegay iyo waxa ku yimid. Wuxuu ishaarayaa musanifku riwaaya soo aroortay min xadiidi Abi Qilaaba Abi Mascuud. Yaa waxaa lagu yidhi: maxaad ka maqashay nabigu zacamuu wixii oo laga hadlaayo? Markaasu wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi: bi'sa matiyatu rajuli, nin wuxuu cuskado waxaa ugu baasle zacamuu. Waxaasay sheegeen wax saxa ma aho la qabsado. Xadiidkaasuu marka musanifku ishaaraya inuu yahay xadiid daciif, Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrka ay soo saareen. Rijaashiisa waa hiqaad, lakiin inqidaac baa ku sugan. Bukhaarina inuu daciif yahay buu ishaarayaa. Zacamuu oo intii la isticmaalay aan waxba la dhaliilin, waxbana laga sheegin, ereygaa zacamuu ah. Xadaanaa marka bimacnaa akhbara iyo akhbaruu yay ka dhigan tahay reer Xijaaz oo kale. Zacama fulaan hadday dhahaan, bimacnaa akhbara bay ula jeedaan. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiy can Malikin can Abi Nadrin mawla Cumar bni Cubaydillaahi ana Abaa Murata mawla Ummi Hani binti Abi Aalib akhbarah annahu samica Uma Hani buu maqlay binti Abi Aalib oo taquulu leh: dahabtu ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan aaday caamalfatxi, sanadkii Maka la furtay, isla maalintii weeyaane. Fawajadtuhu, nabiga waxaan helay, yakhtasilu, qabaysanaya, wa Faatimatu, gabadhii Faatimo aheedna, ibnatuhu, nabiga gabadhiisii u dhalay, tasturuhu, nabiga ay asturayso. Meeshuu ku qabaysanayay dhinacii bannaanaa yay marasaa uga xidhay oo hortaagan tahay. Fasallamtu calayhi, markaasaa nabiga salaamay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: man haadihi, waa tuba midanay salaamaysa? Faqultu waxaani: ana Ummu Haani, Ummu Haani baa lay dhahaa, binta Abi Aalib. Waa nabiga in adeertii wey, ilma adeer bay nabiga ahaayeen. Adeerkiis Abu Aalib oo aabihii Cabdullaahi bin Cabdimutalib shaqiiq ay ahaayeen ayaa dhashay, iyaduna waa shaqiiqatu Cali, Cali bay isku hooyo isku aaba ahaayeen. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban biummi Haani, soo dhowow Ummu Haaniyey. Marxabantaas uu kuu keeni doonaa, laakiin hadda wuxuu soo wado zacamuda wey. Falamaa faraqa, markuu bogay nabigu, min quslihi, qabayskiis, Qaama, waa istaagay, fasallaa amaaniya rakacaatin, sideed ragcadood buu nabiga tukaday, multaxifan asagoo huwan, fii thawbin waaxidin, hal mara ah. Falama insarafa, markuu nabiga gadoomay, qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, zacama ibnu ummii, hooyaday wiilkeydii Cali ahaa wuxuu sheegay, zacama bimacnaa akhbara wey, inahu qaatilun, inuu dili doono, rajula nin qad ajartuhu, aan magangeliyey. Dadkii gaaladahaa ee Maka joogay ee dee la qabtay intayna islaamin, gaalnimadoodii umbaa lagu qabtay. Marka dad bay magangelisay qaraabadeeda oo dumaashiyaasheeda. Waxay leedahay fulaan ibnu Hubayra, ninkii la dhihi jiray ee dumaashigay ahaa oon magangeliyey, yuu magantaydii kala bixi rabaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu: qad ajarnaa, waan magangelinay, man ajarti, qofkaad magangelisay, yaa Umma Haani, Ummu Haaniyey. Qaalat Ummu Haani waxay tidhi: wadaaka duxan, xilli barqinay xilligaasna aheedoo salaatu duxadaa loo daliishadaa xadiidkan. Marxaban bikum waa loo daliishadaa oo soo socota. Zacama oo bimacnaa akhbara loola jeedo waa loo daliishaday. Ajarnaa man ajarti oo ah gabadhu waxay maganta, gabadha sida rag oo kale yay magan qaadi kartaa oo maganteeda in lagu ilaaliyo ay waajib tahay. Almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum wahum yadun calaa man siwaahum wayascaa bidimatihim adnaahum, waa ku dhihi jira nabiga sala allah aleh wasalam. Baabu maa jaa fii qowli rajuli weylaka, ninka oo yidhaahdo weylaka, qofku yidhaahdo weylaka iyo wayxaka baa jirta. Kelimat alcadaab iyo kelimat raxma ay kala dhahaan, laakiin asalkeeda mararka qaar loolama jeedo iyo xaqiiqadeeda, canaan unbaa loola jeedaa, sida tarimad iyo xalqa oo kale wey. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya can Qataada can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allah aleh wasalam ra'aa rajulan, nin buu arkay, yasuuqu badanata, neef geela kaxeenaya. Badanada waa neef hadiye oo xaramka loo wado wey, yaa badana la yidhaahdaa. Walbudna jacalnaaha lakumti oo kale weeyaanoo waa xoolihii hadyadaha ee xaramka loo waday. Faqaala irkabhaa, fuul, haddaba soconine gaadiidso, inkastoo ay sadaqa tahay oo hadiye tahay, laakiin lakum fiiha manaafic buu ilaha yidhi, intifaac iyo faa'iide ood ka mid tahay inaad rukuubtaan ood gaadiidsataan, wax kaleba haddaada haysanin way ku bannaan tahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: innahaa badana, waa neef geeloo hadiye oo xaramka loo wado. Qaala irkabhaa, maye, fuul baan ku yidhi. Qaala inahaa badana, waa hadyadii xaramka, nabi Allow, waa ku celceliyey. Qaala nabi wuxuu yidhi: irkabha, war fuul baan ku yidhi. Weylaka, waa canaantay, weylaka. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin can Maliki can Abi Zina can Acraj can Abi Hurayrata ana rasuula lah sal slam ra'a rajulan, nin buu arkay, yasuuqu badanata, neef geela kaxeenaya. Faqala lahu irkabha, war fuul buu yidhi. Qaala ya rasuul inaha badana. Qaala irkabha weylaka fi haaniyati, markii labaad, aw fi haaniya, marka saddexaad. Qala xadaana Musadad qala xadaana Xamaad ibnu Zayd weeyaan can Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malik radi allahu canhu wa Ayuba can Abi Qilaabata can Anas bni Malikin qaala kaana rasuulu lah sal slam fii safar, safar buu nabiga ku jiray. Wa kaana macahu qulaamun aswad, addoon madow baa la socday, yuqaalu lahu la yidhahda Anjasha, yaxduu, wuxuu u heesaayey geelii ay hooyooyinka iyo ummahaatulmuminiinku ay saaraayeen. Faqaala lahu rasuulu lahi sal slam ba wuxuu ku yidhi: wayxaka yaa Anjasha. Wayxaka bimacnaa weylaka, qolada qabta. Musanifku intuu baabu fii qowli rajuli weylaka yidhi ayuu wayxaka keenay. Waa isku mid bay qaar qabaan, qaarna waxay leeyihin riwaayooyinka soo socdaa caddaynaya bimacnaa weylaka aheeda, wayxakadan ma jirto, qaar baa saa qaba. Wayxaka yaa Anjasha, ruwaydaka, tartiib, bilqawaariir, qaruuradaha kaxeynta aad kaxeenayso u tartiibi. Haweenkii nabiga loo wadaa ee qaruuradaha, yacni jileeca iyo sida ay maaratay in la ilaaliya ay u baahan yihiin loo ilaalinayo, loo dhowraayo, sida qaruuradaho kale lagu shabahay. Markaasoo geelay intay ka dhacaan yayna jajabin sida qaruuradihii. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaana Wuhayb ibnu Khaalid can Khaalid Alxadaa can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata can abihi qaala ahna rajulun calaa rajul, nin baa nin kala ammaanay, cinda nabiy, nabiga agtiisu ku ammaanay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: weylaka, inkaarme qadacta cunuqa akhiika, walaalkaa luquntaad jartay. Alaa saddex jeer buu ku celceliyey. Man kaana minkum maadixa, ninkii wax ammaanaya, laa maxaala, shaki la'aan, falyaqul, ha yidhahda markaad qof ammaanayso: axsibu, waxaan u maleen, fulaalan. Xaqiiqada Ilaahay baa yaqaana, daahirka baad aragtaye dhabta Ilaahay baa garanay. Waxaad tidhahdaa: axsibu fulaanan, hebel waxaan u maleen, wallahu xasiibuhu, Ilaahay baa xisaabiyihiisa oo xisaabtiisa kafaalo qaado oo ka warhayee, walaa uzaki cala Allahi axadan, Ilaahay qofna u ammaani mahaye. Sidaa ha yidhaahdo, kada waa kada baan u malaynayaa. In kaana yaclam, waa hadduu og yahay, hadduu og yahay buu kada waa kadaa dhihi, wuxuu ka og yahay buu ku sheegi markaa. Laakiin hebel waa saasoo waa mu'min oo waa ahlujanno inaad tidhaahdo lama ogolo. Xadaana Cabdiraxmaan bin Ibraahim qaal xadaana Alwaliid ibnu Muslim Dimishqi can Alawsaaci, Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci, isaguna Dimishqi weeyaan, can Zuhri can Abi Salamata Azuhri wadaxaaq ibni Makhlad can Abi Saciid Alkhudri qaala bayna anabiyu, xilli nabiga calayhi salaam, yaqsimu daata yowmin, maalin uu qaybinayo, qisman qayb, nabiga xoolo qaybinayo. Faqaala Dulkhuwaysira, Dulkhuwaysira nin la yidhahda, rajulu min Bani Tamiim, reer Tamiim ahoo Carabta ka midaba ahaaye, wuxuu yidhi, Cabdullahi baa la dhihi jiray, yaa rasuul Allah, icdil baan ku idhi, cadaalad samee. Nabigu saa ku leeyay calayhi salaam, waa idablaani afxumo uu nabigu u geysanaya hadalkaas. Icdil, cadaalad samee.
Kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, waa kelimo xaqa oo wanaagsan, laakiin baatil buu oola jeeda iyo deelqaaf iyo nabiga u duurxulayaa oo wuxuu leeyahay cadaalad ma samayside, si sinaana dadka wax ugu qaybi. Qaala wuxuu yidhi nabigu waa fahmay, weyna keenkaarme man yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam acdil anoo rasuul Allah haddaana cadaalad samaynin, bal qofka cadaalad samaynaya koonkan waa kee? Waa maya. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi iidan lii, ii fasax, faliadrib aan jaro cunuqahu, luqunta aan gooye. Nabi Alla fasax iigu fasax buu sidaa. Qaala nabiga wuxuu yidhi laa, may, ma dilaysid. Ina lahu asxaaban buu leeyahay yaxqiru axaduhum salaata. Cillada loo daaya ma aha ina lahu asxaaban, ee waxaa weeyaan laadaasi dilkii baa loo diiday. Cillada loo diidayna meelo kalea lagu sheegay oo riwaayooyin kale ayaa shaahid u ah. Laa yataxadatu nnaasu ina Muxamed yaqtulu asxaabah, asxaabtiisa iyo dadkii la socday asaga la jeelka ahaa buu laynayaa. Gaaladii aan hadda soo dhoweynay rabna in islaamnimada ugu baaqno ku sheekaysan maayaan oo dacaayadoodii ku darsan maayaan ee naga daa. Waxaanse kuu sheegi ina lahu, ninkan wuxuu leeyahay keligiiba maaha fikirkan xune, asxaaban asxaab buu leeyahay yaxqiru uu xaqira axadukum axadkiin salaatahu, salaadiisuu xaqiraya maca salaatihim, salaadooda markii la fiiriyo. Dad ninkan oo kale ah oo mabda'a ay ka salqaadaan ay tahay tashadud iyo qallafsanaan, afxumo iyo dacni ay dacniyaanoo wax ka sheegaan dadka ehlu khayrka ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo imaam almuttaqiin ah iyo dadkii muttaqiintii iyo mu'miniintii iyo saalixiintii iyo awliyada, dad mar walbaba ka laadlaada oo wax ka sheega oo ninka fikirkiisa ku ta'auri oo qaata ama lamida yaaba imaan doona. Dad cibaadada yar oo faasiqiin la dhihi karo cibaadada xaggeedana ma ahee, haddaad aragto salaadooda salaadaadii baad yasi ood leedahay maxay salaadaada tukanayso iyo nimankan khushuucdooda iyo qiraa'atulqur'aanka iyo ta'aniga ay u tukanayaan. Wa siyaamahu axadkiin soonkiisuu xaqiraya oo yaraysan maca siyaamihim, soomkooda say u ilaalinayaan marka la fiiriyo. Yamruquuna haddana dadkaas sidaa cibaadada u sameeya daahirkeeda min addiini, diintii way ka siibteen, ka muruuqi sahmi, leebka siduu oga siibta, min alramiyati, meesha lagu toogtay. Leebka sida meesha lagu tuuro oga dhexbaxoo kale ayay diintiina oga dhexbaxeen. Macnaheedu waxaa weeyaan diintii dhabtaheed iyo fahamkii saxdahaa iyo iimaankii dhabtaha qalbigooda ma gelin. Muuqaalkaa kore iyo carabkaa oonbay ka hadhadlayaan, laakiin ficilkooda iyo waxay sameynna isma laha. Yundaru waxaa la fiirin. Marka leebkii baa lagu tilmaamayaa si ay usii fahamto nimankaas siday diinta oga baxeen. Yundaru waxaad fiirinaysaa ilaa nasli, leebkii aad gantay afkiisaa saa loo fiirin. Falaa yuujadu la heli maayo fiihi leebka afkiisa shayun waxba kuma yaallo, wax dhiig iyo uus oo ku yaalla ma jirto. Wixii lagu ganay ugaadhana dhan kale ooga baxay. Uma yundaru waxaa la fiirinaya ilaa risaafihi ayaa la fiirin, leebka baalkiisii uu ku baallaa ayaa la fiirin. Falaa yuujadu fiihi shay, waxba lagu arki mahayo. Leebkii markuu baalan yahay oo xaggii ama biro adag loo sameeyo ama baal, markaasuu toos u baxaya. Uma yundaru waxaa la fiirinaya ilaa nadiyihi, leebka ushiisii baa la fiirin, ushii laftirkeedii baa la fiirin dheereed. Falaa yuujadu fiihi shayn, waxba laguma arkayo, kumaba yaallaba. Uma yundaru waxaa la fiirinaya ilaa qudadihi, gantadiisii, meesha gantadeeda qaansada laga saarayey ee laga tuuraayey, halkii baa la fiirin bal inuu waxuun ku haray wixii lagu tuuray. Falaa yuujadu fiihi shayin, waxba laguma arkaayo. Sabaqa alfaratha, sabaqa wuxuu ka hormaray alfartha uuskii iyo wadama dhiiggii iyo uuskii uu mari lahaa ee calaam ahaan u marmari lahaa intayna soo marin buu xuf ku maray. Markuu baxay kadib buu uuskii meesha kusoo daatay oo dhiiggii meesha kusoo daatay, waaba asaga waa baasmareeyeyba. Yakhruj saas oo kale weeyaan oo iimaankii iyo islaamnimadii saas ooga baxeen. Yakhrujuuna waxay soo bixi doonaan calaa xiini furqatin, xilli khilaaf uu yaalla min annaas dadka oo khawaarijta iyo ahlu takfiirka waxay ka faa'iidaystaan muslimiinta khilaafaadkooda ayay ka dhambalmaan oo ay ka dhexbaxaan oo ay ka faa'iidaystaan. Aayatuhum calaamada lagu garto rajulun waa nin ixdaa yadayhi labadiisa gacmood midood milu thadyi lmar'ati, haweenay labadeeda naas oo kale wey. Gacan yar buu leeyahay ood mooda haween naaskeed, oo mila badcati xoogo cad hiliba ayaad moodaa oo tardardar boodboodaysa oo maarata tataxarak dhaqdhaqaaqaysa oo tadarib ayaad moodaa. Calaamadaas nin laha ku dhex jira ciidankooda arki doontaan buu nabiga sala allah alay wasalam. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi ashaddu waxaan qira la samictu inaan maqlay xadiidkan min anabiyi nabiga calayhi salaam, wa ashaddu waxaan maqlaatikaan ku dhaaran annii kuntu inaan ahaa maca Caliyin, Cali bin Abi Taalib maciis, xiina qaatalahu markuu la dagaalamay nimanka iyaga ee khawaarijta Xaruuro iyo keyrkeed. Faltumisa waxaa la raadiyey fi lqatla, dadkii la laayay baa laga dhex raadiyey ninkii tilmaantaa lahaa ee nabigu yidhi ninkaasaa ka mid oo calaamada lagu gartaa. Fa uutiya waxaa la keenay bihi ninkii cala nacti aladii tilmaantii asagoo ku tilmaaman nacata nabiyu nabiga uu ku tilmaamay sala allah aleh wasalam. Nin saxaabada nabiga ka mid oo nabigu uu yaqaano arki jiray ma aheen, waa loo waxyooday sala allah aleh wasalam. Marka kuwaas noocaasa tilmaamahaasaad ku arki doontaan waa kooxdii Cali radia allahu canhu. Mar kasta in nin gacantiisa uu sidaa ku dhex jiro shardi ma aha. Ee kooxdii Cali uu la dagaalamay ee uu yidhi labada kooxood ee muslimiinta is haysta midka xaqa ugu dhow ayaa la dagaalami doona, waxaa weeyaan xilligii Cali bay dhacday. Xadaana Maxamed bn Muqaatil Abulxasan Akhbarana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi, akhbarana Awsaaci qaala xadaana Ibnu Shihaab Azuhri can Xumayd bin Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rajula nin baa ataa rasuula, nabigu u yimid calayhi salaam, faqaala: ya rasuul Allah, halagtu, waan halaagsamay. Qaala: wayxaka, intaasaa loo keenay. Maxaa weylaka bay la mid tahay, maxaa kugu dhacay? Qaala: waqactu calaa ahli, reerkaygii baan u galmooday, fii Ramadaana, Ramadaan maalin ah. Qaala: actiq raqabatan, addoon xoray haddee. Qaala wuxuu yidhi: maa ajiduha, maba heli karo. Qaala: fasum shahrayna mutataabicayn, 2 bilood xidhiidha soon. Qaala: laa astadiicu, ma karo. Qaala: faatcim 60 miskiin, 60 miskiin quudi. Qaala: maa ajidu, ma kari karo, ma helaayo. Fa utiya nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, dambiil timira. Faqaala wuxuu yidhi: khuduu, qaado, fatasadaq bihi, sadaqayso. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, acalaa hayri ahlii, ma reerkayga waxaan ahayn? Huwa aladii, Ilaahay baa ku dhaartay, nafsii nafteeda biyadii gacanteeda ku jirtee, maa bayna turubay ilmadiina, Madiina labadeeda naaxiya, labadeeda daraf, labadeeda laab, labadeeda golood ma degana axwaju wax ooga baahan minii aniga reerkayga. Fadaxika nabiyu baa ku qoslay calayhi salaam xataa badad anyaabu, ilaa micihiisa ay ka daahiraan. Wa qaala: khuduu, wararad qaaduu yidhi. Waa soo marray xadiidkan kitaabu siyaam iyo kafaarada qofka haweenkiisa u galmooda maalinnimo Ramadaana, iyo dixkiga iyo qosolka tacajubka iyo layaabka qofka loola qosli kara, iyo dixku rasuulilah, inuu nabiga calayh salam qosli jiray calayhi salaatu wasalaam, inta badan muusood buu ahaaye. Iyo baabkan hadda aan ka hadlayno weylaka iyo wayxaka ah, intaa iyo ka badanba munaasaba u leeyahay istiftaha iyo su'aal weydiinta. Taabacahu Yunus can Zuhri wa qaala Cabdiraxmaan bnu Khaalid can Zuhri weylaka buu yidhi. Weylakadaas markaa yaa baabka waafaqsan. Qala xadaana Sulayman bn Cabdiraxmaan qala xadaana Waliid ibn Muslim adimishqi qala xadaana Abu Camr Alawsaaci Cabdiraxmaan qala xadaana Ibnu Shihaab Azuhri can Caطaa ibn Yaziid Allaythi can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana acraabiyan baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, akhbirnii can alhijra, hijrada iga waran, inaan hijroodoon muhaajiriinta ku darmadaan rabaaye. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: wayxaka, ina sha'na alhijra, hijrada sha'nigeeda iyo xaalkeedu shadiidun, waa daran yahay. Haddaad muhaajir noqotood Madiine aad u soo go'do, ciidankaad ku darmani, tasarufkii iyo tawsiicadii aad meel walba iska aadaadi jirtay, iska guurguuri jirtay lama ogolo. Fahal laka, ma leedahay, min ibilin, geel ma leedahay? Qaala: nacam buu yidhi, geelley baabaan baadiyaha. Qaala wuxuu yidhi: fahal tu'addii sadaqataha, zakada ma ka bixisaa geela? Qaala: nacam, haa buu yidhi. Qaala: facmal, geelaada raac oo ka shaqayso, min waraa'i ilbixaari, tuulooyinka korkooda, oo markaad wax u baahatana tuulada aad soo aadi karto, meelaha ku raacraac. Fa ina Allaha, Ilaahay, lan yatiraka, kama tagaayo, kama nusqaaminayo, min camalika, camalkaada shay, waxba kaa nusqaamin mahaye. Ilahay camalkaada waxba kaa nusqaamin mahaye. Haddaad xoolahaada intaad iska raacato, zakada ka bixiso, waajibaadka iyo takaaliifta sharciga intii kula aadaneed ee ku saaraydna aad la timaado, camalkaada Ilaahay kaa nusqaamin mahaye. Waxba ciidamada ha kusoo darmanine, xoolahaada iska raac, mu'min cibaadaysta oo baadiyaha jooga noqo. Xadaana Cabdullahi bn Cabdilwahaab Athaqafi, Cabdullahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaana Khaalid bn Xaariثin qaala xadaana Shucba can Waaqid ibni Muxamed ibni Zaydin akhuu Camr qaala samictu abi can ibni Cumara radi allahu canhuma can nabiy sala allah aleyh wasalam qaal: waylakum aw wayxakum. Qaala Shucba: shaka waa shaka huwa, isagaa shakiyey. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin, gaalnimaha u noqonina ayuu nabigu yidhi. Dardaarankiisii wey, gaalnimaha u noqonina oo isdishaan oo gaala in la islaayo oo dadka muslimiinta dhiiggooda ay bannaystaan waa dhaqan xun oo jaahiliye ahoo islaamka intuuna imaanin waxay samayn jireen weeye, kufri iyo gaalnimo lagu yaqaana. Muslim marka inuu walaalkiis dhiiggiisa xalaashada ma ahee. Wa qaala Nadar can Shucba: wayxakum. Qaala Camr bin Maxamed can abi: waylakum oo wayxakum. Marka waylakum iyo wayxakum taasaa lagu hadlayaa. Musanifka isagu weylakum buu baabaystay, qaar waa isku mid lehna, dhima maleh. Xadaana Camr bnu Caasimin qaala xadaana Hamaam can Qataada can Anas ana rajula min ahli Madiina, min ahli lbaadiya, nin reer baadiya, yaata nabiya, nabiga u yimid. Faqaala wuxuu: ya rasuul Allah, mata saacatu qaa'ima, saacadda qiyaama goorbay dhici doontaa oy buunka la afuufi doonaa? Qaala: waylaka, wamaa acdadta laha, war maxaad u diyaarsatay? Qiyaamihii iyo saacaddii qiyaama su'aashan aad weydiinaysa, la horhorinaysa, la ordayso, maxaad u diyaarsatay? Saacadda waa imaanaysaa, laa rayba fiiha, shaki la'aan way imaan doontaaye, camalkaada u maahad lagu hordhigaye, maxaad diyaarsatay ood la soo degdegaysaa? Qaala wuxuu yidhi: maa acdadtu laha, oo ma diyaarsanin, ilaa annii uxibu Allaha, Ilaahay baan jeclahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, Ilahay iyo rasuulkaan jeclahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: innaka maca man axbabt, qof axadkaad jeclaata maciisaad ahaanaysaa, oo haddaad rasuulka jeclaata rasuulka maciisaad ahaanaysaa, haddaad Alla jeclaatana Alle subxaanahu wa tacaala ayaa jannada gudaheeda intaad gasho yaad arkaysaa, sidii ay gabadhii imraati Fircoon ibni lii cindaka beytan fi ljanna, cindaka beytan fi ljanna. Marka jannadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daarulkaraama oga dhigay mu'miniinta oo Ilaahayna halkaa ay ku arkayaan, taasaad markaa helaysaa wey. Inaka maca man axbabta. Faqulnaa: wanaxnu kadalika ya rasuul Allah, oo annaguna ma sidaasaan nahay mise khaas bay ninkan ku tahay? Qaala: nacam buu yidhi nabigu calayhi salaam. Qofkii qof jeclaada maciisoon buu ahaani. Mu'min haddaad jeclaato, ambiyada, saalixiinta, sadiiqiinta haddaad jeclaato, macoodaad ahaanaysaa. Haddaad gaalada iyo munaafiqiinta iyo fusaqada, ehlufujuurka iyo dalamada, kuwa haddaad jeclaatana macoodaa lagugu soo kulmayn wey. Fa farixnaa, waan faraxnay, yowmaidin, maalintaas, Faraxan farax baan faraxnay shadiidan daran. Maxaa yeelay waxay ogyihiin saxaabadu inay Alla iyo rasuulka ay jecel yihiin, wax walba ka hormarinayaan. Famara ghulaamun lilmugiira, wiil addoon uu lahaa Mugiire uu lahaa ayaa saa u soo maray wuxuu meesha la fadhiyo. Wa kaana min aqraanii, Anas wuxuu leeyahay isku da' baan ahayn. Anasna marka xuduudu 20, 20 wuu ka yaraa xilliguu nabiga noolaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga dhintay baa 20 iyo 19 iyo meelaha lagu qiyaasaa. Faqaala wuxuu yidhi in ukhira, nabigaa wuxuu yidhi in ukhira haada, wiilkan dhallinyaradaa haddii la dibdhigo, falam yudrikhu lharamu, duqnimo ma soo gaadho, xataa taquuma saaca, saacadda qiyaama ilaahay ka dhacdo. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Tafaasiir iyo macaani fara badan baa la geliyey, macnaha ugu yar munaasabsan agtayda wallahu aclam. Ee xadiid kalena uu xoojinaayo, xadiid Cumar, Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, ayuu habeen nabiga calayh salaam wuxuu yidhi 100 sano oo caawa ka bilowdo, 100 sano madaxeeda markuu imaado oo 100 sano ay dhammaato, naf maanta nool ma sii noolaan doonto iyo nabiga sala allah alay wasalam. Ibnu Cumar baa tacliiqiyo wuxuu yidhi yuriidu bidalika inqiraad alcasri, casriga intaasuu ku dhammaano 100 sano, 100 sano, 100 sano, qarni qarni wey. Qarnigaa hadduu dhammaado qarnigaa waa baaba'ay dadkiisii, dad kale haddana yaa ka dambaynaya. Marka wiilkan yar hadduu uu weynaado oo duq noqdo, dadkuu nabiga la hadlaya 20 sano iyo ka weyn bay jiraan oo odayaal baa ka mid ah. Maalintuu asaga duq noqdo wiilkan yar, dadkii markaa fadhiyey waa dhammaadeen. Kol hadday dhintaanna man maata qaamat qiyaamatuhu wey. Qofkii dhinta qiyaamihiisi waaba dhacay oo calaamo su'aalihii ku bilowda oo in khayran fa khayran wain sharan fa shar, cadaab iyo janna wuxuu heli lahaa wuu helaya qofka hadduu dhinto. Saacaddaada qiyaamadii waa kuu dhacday, midii weynada jamaacigaheedna waqtigii Ilaahay u talagalo ayay imaan doontaayo Ilaahay baa garanaya xilligeeda. Wakhtasarahu Shucba can Qataada samictu Anasa can inabiy, nabiga calayh salaam buu Anasna ka wariyey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay, muxuu yidhi? Baabu calaamati alxubi fi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala jeceylkiisa calaamada lagu yaqaano oo inuu Ilahay ku jecel yahay ama adaa alla jeceshahay calaamada lagu garanayo waxaa ka mid ah aayaddan iyo axaadiisan soo socda. Liqowlihi tacaala in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca ku dheh baa nabi Maxamedow, yuxbibkum Allah, Ilahay baa ina jeclaanaye. Aayat limtixaan ayaa la yidhaahdaa. Dad baa waxay sheegteen inay Ilahay jecel yihiin. Ilahay baan jecel lahay dhan annaga. Ma jeceshiin? Haa. Iddicaha iyo sheegashadu arrintu ma ahee, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab, waa kuu Ilahay yidhi. Yacni iimaan dhaba iyo maxabo dhabaa layska rabaa. Ee waxaa weeyaan haddaad jeceshihiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaad tidhahdaa isoo raaca aniga Nabi Maxameda. Nabi Maxamed calayhi salaam raaciddiisa la raacayo, qowlkiisi iyo ficilkiisi iyo tilmaantiisi iyo sifaadkiisii oo la raaco iyo awaamirtiisi oo la raaco, calaamad weyn oo tusiyeysa weeye qofkan qof Ilaahay jecel inuu yahay. Maxaa yeeley diintan Ilaahay wuxuu noogu soo dhiibay Nabi Maxamed sala allahu aleyh waalih wasalam. Wuxuu asaga noo keenay unbaa diin ah, wuxuu naga reebay unbaa nahyi oo munkar ah, wuxuuna amray unbaa macruuf oo ma'muuroo laysfaray. Marka wixii Ilaahay u soo dhiibay Nabi Maxamed ninkii qaataa Ilahay amarkiisuu qaatay wey. Xadaana Bishr bnu Khaalid qala xadaana Maxamed bnu Jacfar can Shucba can Sulaymaan Acmash can Abi Wail Shaqiiq can Cabdillahi bni Mascuud can Nabi sal slam nabi qaal almaru qofku maca man axaba, qofkuu jeclaada maciisu ahaanaya. Qof walba qofkuu jecel yahay unbuuna la socon oo wuxuu sameeye samayn oo su u dhaqmo u dhaqmi. Ma dhici karta dad faasiqiina qofka intuu la socdo inuu yidhaahdo waa iskala socdaa, yani waxay sameeyaan ma sameeyo, been wey, waxba kama jirto. Xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Jariir. Jariirkan hore laba Jariir baa isku cadfan oo arki doonta ismutaabaceene. Jariir ibn Cabdilxamiid Dabbi wey midkan hore. Xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid Dabbi can Acmash Sulaymaan ibn Mihraan can Abi Wail Shaqiiq qaal qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi jaءa rajulu, nin baa u yimid ila rasuulillah nabiga calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah kayfa taquulu, seed u aragtaa fii rajulin nin ka waran axabba jeclaaday qooman dad walam yalxaq bihim aan gaadhin, nin dad jeclaaday oo dadkii uu jeclaaday aan haddana gaadhaynin. Ayib, kayfa taquulu fii rajulin axaba qooman qolo jeclaadayoo walam yalxaq bihim aan gaari karin, camalkoodiina aan la imaan karin, wuu jecel yahay lakin waxay sameeyeen oo kale ma samayn karo. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yihi almaru maca man axaba, qofka qofkuu jeclaaday maciisu ahaanaya. Marka waxaad camal ku gaari weyday maxabaad ku gaari inaad jeclaato qofkii, laakiin jeclaan waaye ka waran saxaabadeena nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cadaawadba u muujiyo, qofkaa ka waran waa u dhammaatay haddii majuus iyo wixii kale uu jeclaaday unbuu macooda ahaanaya wey. Almaru maca man axaba. Taabacahu Jariir bnu Xaazim, damiirka taabacahu wuxuu ku dhacayaa Jariir. Taabaca Jariirun, Jariir ibnu Xaazim baa mutaabaceeyey, hu Jariir ibnu Cabdilxamiid buu mutaabaceeyey. Laba Jariir baa ismutaabacaynaysa, laba isku meel bay dhacaan labadooduba, labadooda isku meel bay dhacaan. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Jariir ibnu Cabdilxamiidka sanadka hore ku jira Jariir ibnu Xaazim baa mutaabaciyey kow, wa Sulaymaan bnu Qarmina waa mutaabaciyey, wa Abu Cawaana, saddexdaba yaa uu sheekha. Can Ilacmash Sulaymaan bnu Mihraan, sida Jariir bin Cabdilxamiid ba uu sheekha u ahaa. Can Abi Wail Shaqiiq bnu Salama can Cabdillahi bni Mascuudin can inabiy sala allah alay wasalam, mutaabaca taama wey. Xadathana Abu Nucaym Alfadl qaala xadathana Sufyaan Athawri wey, can Acmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Wail Shaqiiq bnu Salama can Abi Muusa qaala qiila linabiyi, nabiga waxaa lagu yidhi calayh salaam, alrajulu yuxibu alqawma, nin qolo jecel oo walamaa yalxaq bihim aan gaari karin, oo waxay la yimaadeen ma gaari karo, saabiqiina alawaliin iyo muhaajiriin iyo asxaabu Beder iyo ma gaari kartid, maxaase ku gaari kartaa? Qaala nabig wuxuu yidhi, almaru maca man axaba, qofka qofku jeclaado maciisu ahaan, maxabadooda saxaabada oo la jeclaado ayaa lagu gaaraya. Taabacahu Abu Mucaawiya wa Maxamed binu Cubayd, ayaguna qoladii hore bay la mid tahay. Qaala xadathana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan qaala akhbaranaa abi Cuthmaan bin Cabdillahi Cuthmaan ibn Abi Jabalata ibn Abi Rawaad Almarwazi, leanna Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Jabala ibn Abi Rawaad Almarwazi buu ahaa, abii buu ka wariyey oo Cuthmaan ah. Can Shucbat bni Xajaaj can Camr bni Murata can Salim bn Abiljacd can Anas bni Malikin ana rajula sa'ala nabiya sal slam, wuxuu weydiiyey, mata saaca yaa rasuul Allah, saacadda qiyaama goormay dhici doontaa? Qaala maa acdadta lahaa, oo maxaad diyaarsatay? Qaala maa acdadtu lahaa, oo ma diyaarsanin, min kaiiri salaatin, salaad badan, walaa sawmin, walaa kaiiri sawmin, soom badan, walaa sadaqatin, sadaqa badan oo ma diyaarsanin, walaakinii uxibu Allaha warasuulah, ilahiy rasuulkaan jeclahay. Qaala anta maca man axbabt, qofkaad jeclaata maciisaa tahay buu nabi sala allah alay waslam, anta maca man axbabta. Soo ma marka anta maca haaulaai muuna dhihin, anta maca man axbabta baa la yidhi. Qof walba qofkuu jeclaado maciisu ahaanaya. Baabun qowli rajuli lirajuli, ninka oo nin kale ku dhahaya ikhsa ku dhahaya. Ikhsa waa kalimatu zajrin lilkilaab, eyda ayaa wid la dhahaa, eyda wid sooma dhahan innaga ay kugu soo wahwadeeyo wid baan dhahnaa. Carabigu ikhsa buu dhahaa, waa zajri iyo canaan iyo muxuu ahaa daxri, isaga la fogeynayo la yasay. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi qaala xadaana Salm bnu Zariir samictu Aba Raja buu yiri Alcudaarid Cimraan qaala samictu Ibna Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala lla ly slam, wuxuu yidhi liibnu Sayaa'idin, nin Ibnu Saa'id la yidhaahdo, Ibnu Sayaadna waa la yidhi, Saafi baa la dhahaa magaciise, khuraafi buu ahaa, reer Madiine ah oo Yuhuudda ka dhashay. Qad khaba'tu laka, waxaan kuu diyaariyey, khabii'an, waxbaan kuu qariyey, famaa huwa, muxuu yahay buu yidhi. Wuxuu dhihi jiray waxa maqan baan ogahay oo cilmuqeybkaan gartaa oo quluubtaan gartaa, bal waxbaan qalbiga geliya, sheeg. Qaala nabig wuxuu yidhi huwa duk. Qaala wuxuu yidhi Saa'idkii, Ibnu Saa'idkii, huwa waxa aduk, duk baan qalbiga ku haysaa buu yidhi. Qaala nabig wuxuu yidhi ikhsa ayuu yidhi, wid baan ku idhi wey, sida eygii oo kale, yani waa la dhardiyey, waa la tuuray. Ikhsa waa saas. Addukh yowma taati samaau, waxay leeyihin bidukhaani mubiin ayuu qalbiga ku hayay nabiga alay salaam. Dadka marka kahanada iyo saxarada iyo xaqa iyo siduu ahaa oo lama imaan karaan, istiraaqu samci waxa la yidhahda sameeyaan, malaa'igtay wax ka soo xadaan haddaan la weerarin oo lasoo caydhinin oo waxuun yar ay ka soo helaan, wixii oo dhan go'an oo aan isku toosnayn ayay marka dadka u sheegayaan. Dukhaan buu kari waayey, dukh buu iska yidhi. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Azuhri qaal akhbaranii Salim bn Cabdillah ana Cabdallahi bn Cumar akhbarah ana Cumar bn Khadaab intalaqa maca rasuuli illah, nabiguu raacay calayhi salaam, fii rahtin, koox min asxaabihi, isagoo nabiga la socda, qibala Ibnu Sayaad, nin Ibnu Sayyaad la yidhahdo, Saafi la yidhaahdo, carruurta reer Madiine ee Yuhuudda buu ka mid ahaa. Xataa wajadahu, nabiga wuxuu helay Ibnu Sayaadkii oo yalcabu ciyaari maca alqilmaani, carruur la ciyaaraysa, fii udami Bani Maqaala, nimankii reer Ansaareeda Bani Maqaala la yidhaahdo udumkooda iyo dayrkooda halkaasuu ku ciyaaraya, xeendaabkooda ku ciyaaraya, xeendaabkooda. Waqad qaaraba Ibnu Sayyaad, wuxuu ku dhowaaday yowmaydii maalinta alxuluma, qaangaar, nin qaangaar ku dhowaaday, kuray yaroo kuusa weeyaan oo buluuq iyo qaangaar ku dhow. Falam yashcur, waxba muunan ogaanin, waxbaan sii ogahay oo waxbaan sii ogaan doonaa buu dhihi jiraye, muunan ogaanin, xataa daraba rasuulullah, ilaa nabiga uu ku dhuftay calayhi salaam dahrow, dhabarkiisa, biyadii, gacantiisa, isagoo sii jeedo baa dharka laga taabtay. Awal wuxuu dhihi jiray wax walbaba intuun isoo gaarin baan sii ogaan karaa. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu atashhadu annii rasuulullah, ma qirsantahay inaan rasuul Allah ahay? Fa nadara ilayhi, nabigu saa u fiiriyo, faqaala ku yidhi ashhadu annaka rasuulu lummiyiin, ummiyiinta nimanka la dhee Carabta ah rasuulkoodii inaad tahay baan maqhraati ka ahay. Uma waa diiday inuu marka rasuululcaalamiin uu yahay, way diidan yihiin Yuhuuddu, raxma lilcaalamiin inuu yahay nabiga calayh salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan ilahay leeyahay. Uma qaala Ibnu Sayyaad baa wuxuu yidhi atashhadu annii rasuulullah, adigu ma qiri inaan rasuul Allah ahay? Faradahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa tuuray. Raddahu iyo rasahu labadaba waa laba riwaayadood, waa qabtay oo waa ceejiyey iyo waa tuuray. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu aamantu billahi wa rusulii, ana Alla iyo rusushiisa dhan waan wada rumaysnahay, adigoo sede waxaa tahay laa nabiya bacda nabiy llahi sal slam, waxaa way baatil baa tahay adiga. Uma qaala libnu Sayaad wuxuu ku yidhi maada taraa, maxaad aragtaa? Qaala wuxuu yidhi yaatiinii saadiqun waa kaadib, mid run sheegina waa ii imaadaa, mid been sheegina waa ii imaadaa buu yidhi. Kuwa wax u soo qaraaba ee kahanada iyo jinka iyo waxaas Midna ku been ii sheegi, kuna wax run ii sheegi. Qaala rasuulu lah sal slam ba wuxuu yidhi: khullita calayka alamru, amarkii baa layskaga kaa daray, xaq iyo baatilkii yaa layskaga kaa daray, ee xaqa iyo diinta soo gal. Qaala rasuulu lah sal slam ba wuxuu yidhi: innii khaba'tu laka khabii'an, waxbaan kuu qariyey, bal sheeg. Qaala wuxuu huwa dukhu weeye. Qaala ikhsa buu yidhi nabiga calayh salaam, maana sheegin. Falan tacduwa qadraka, qadarkaagana ma gudbi doonto, meesha Ilahay kugu talagalay umaad mari. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ataadanu lii, ma ii ogolaanaysaa, ma ii idintid fiihi ninkani adrib cunuqa, luqunta aan jare? Qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: in yakun huwa, in yakun huwa, oo damiirkaasi munfasilka damiir mustatir uu ta'kiidinaya. In yakun huwa, kaad u malaynayso dajaala hadduu yahay wiilkan, laa tusallatu calayhi, laguguma sallidayo adigu. Wain lam yakun huwa, hadduusan ahayna, falaa khayra laka, khayr kuguma jiro fii qatli, dilkiisa. Marka ninkan waa masiixu dijaal oo yaroo hadda soo koraaye, aan iska dillanaba allow, ayuu leeyahay Cumar. Hadduu yahay dijaal, dijaal ninka dili waa la yaqaanaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, masiixu lhidaaya, yaa wuxuu dili doonaa masiixu dalaala oo dajaal ah. Marka Nabi Ciisa dili doona taariikhda iyo muxuu ahaa saasa yaa xaqiiqada ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalam xadiis saxiixa oo haabita ka sugnaatay. Marka adiga ma dili kartid wey. Hadduuse asaga ahayn oo dijaal uunan ahaynna, dee ilmahan Madiina inaan hadda lalayno nooma ahayn arrin aan xeer u lena, caado u lena ma ahayn, dagaalna nagama dhexaynin, waana ilmo yaron weli qaangaarin. Qaala Saalim ba wuxuu yidhi: fasamictu Cabdallahi bni Cumar baa waxaan maqlay yaquul asagoo leh: indalaqa bacda dalika rasuulullah. Kadib buu haddana nabiga tegay calayhi salaam. Nabigu waa ka shakiyey ninkan asaga ah, wax uu kala caddaadayna ma aha inuu ninkan wax yahay khuraafi ah oo kaahin ah oo balaayo iyo wax loo sheego waa arkaa, laakiin ma dajaalkii weynaa ee adladoo dhan wada mari doonaa mise waa wax kaleu baaritaan nabiga ku samaynaya? Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam baa tegey wa Ubay ibnu Kacb Alansaari yaummaana, iyagoo u qastaaya annakla, geedtimireedii, allatii fiiha Ibnu Sayaad uu dhex joogay. Xataa idaa dakhala rasuullah, markuu gala calayhi salaam, dafiqa rasuullah, wuxuu guda galay calayhi salaam, yattaqi, inuu ku gagabanayo, bijuduuci nakli, geedihii timirta jirideeda iyo salkeeda. Wahuwa yakhtilu, nabigu wuxuu gabanayaa oo uu rabaa inuu ogaado, yakhtilu wuxuu rabaa inuu u gabado, an yasmaca, inuu maqlo, min Ibni Sayaad shayan, wax inuu ka maqluu nabiga rabaa calayhi salaatu wasalaam, qabla an yaraahu, intuunan arkin ka hor ayuu rabaa nabiga inuu arko. Wa Ibnu Sayaadna mudajicun, waa jiifa, calaa firaashi, gogoshiisa, fii qatiifatin lahu, sijaayadu lahaa, fiiha ramramatun oo zamzama, sawd iyo nuunuu waxbuu akhrinaya isagoo jiifa yuu balaayo daldalaya oo waxba ka shanqaraya. Fara'ad Ummu Ibni Sayaad, wiilkii Ibnu Sayaad ahaa meesha jiifa hooyadiis yaa waxay aragtay annabiya, nabiga calayhi salaam, wahuwa yataqi, asagoo ku gabanaya nabigu, bijuduuci naqli, geedihii timirta salkooda, inuu waxaan soo ogaaduu raba, waxaanuu ku hadlaayo bal inuu baabu sixir yahay iyo baabulkahana, baabuljinni iyo nin falfalan. Faqaala liibnu Sayaad baa waxay ku tidhi habartii: ay Saafi, Saafiyow bay tidhi, wahuwa ismuhu, waa magaciisii, hada Muxamadun, Muxamed baa kan ahe, iska ka bood oo carar. Fatanaha, markaasuu joojiyey Ibnu Sayaad wuxuu ku hadlaayey ramramadii ama zamzamadii buu joojiyey, waana booday. Qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: low tarakadu, hadday ka tegi laheed, bayana, waa kala caddaan lahaa, fii ayi bawaabi alkhuraafati huwa, abwaab alkhuraafa, baababka khuraafada baabka uu raacayo, makaahinba, majnuun, masaaxir wuxuu yahay waan kala ogaan lahayn buu nabiga sala allah alay waslam. Qaala Saalim ba wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi ba wuxuu yidhi, qaama rasuulu lah sal slam. Marka nin aad iyo aad looga shakiyo u ahaay oo saxaabadu ay marka dambe ka shakiday markuu nabiga dhintay calayhi salaam kadib, ninkii waa weynaaday, Madiinuu ku koray. Maalintii dambe ilbaba soo booday, markaasaa shakigii sii wadanay, waa dijaalo ishii ay sii ka noqotay. Waa kii marka Cabdullahi bin Cumar uu garaacay mar, waa xajin jiray oo saxaabadu la xajiyey. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu baa geed iskugu imaadeen oo ka sheegtay. Kadibna waa kii dhihi jiray: waryaa, waxaan ka yaabi inaan ismarjiyaba intaan geed isku xidho yaama ka yaabi buu yidhi. Saxaabadan iyo raggan kale bal aan cilmiga aad usii aqoonin wax kastaba ha dhahaane, adiga saxaabigii Abi Saciid Alkhudri oo xadiista nabiga ugu yaqaanaa tahaye, miyaadan maqal nabiga calay salaam inuu yidhi dijaal carruur ma laha? Haa buu yidhi. Soo aniga carruurta dhalay ma aha, Madiinana ma gelaayo, Makana ma gelaayo, soomuu dhin? Haa. Soo aniga Madiinana degan, Makana hadda u socda ma aha. Wax badan buu shubay ilaa wuxuu yidhi Abi Saciid aan is dhaho ashow ninkan waa laga gardaran yahay. Markaasuu wuxuu ku khatimay: dijaal waan ogahay, waana aqaanaa, meeshuu maanta joogana waan garanayaa buu yidhi. Markaasuu haddana ka shakiyey. Marka nin dhib badan buu ahaa. Ma kadibna waa la waayey meeluu ku dhibcay. Fa ahnaa cala Allahi bima huwa ahlah. Qaala Saalim wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi, qaama rasuululahi baa kacay fi nnaasi, dadku dhex istaagay nabiga khudbo. Fa ahnaa cala Allahi, ilahay buu ammaanay, bima huwa ahlahu, ammaantuu ilahay mudnaa ayuu ku ammaanay. Uma dakara dajaala, Masiixu Dajaal buu ka sheekeeyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innii anigu undirukumuuhu, dijaal baan idinga digaya. Wamaa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa waqad andara qowmahu, qowmkiisa waa oga digay. Laqad andara Nuuxu, Nuux baaba ka digay, qowmahu, qowmkiisa oga digay. Awal rasuul iyo abulbashar athaani, ummadda oo dhan ninkay ka farcantay Aadam kadib, Nuux calayhi salaatu wasalaam.
Ayaaba ummaddiisa oga digay. Walaakinii saaquulu lakum, waxaan iniin dhahaa, iniin sheegaya, fiihi Dajaal iniga sheegay qowlan hadal lam yaqulhu nabiyu, nabi uunan sheegin, liqowmi, qowmkiisa unu u sheegin. Taclamuuna, waxaad ogaataan, annahu acwaru, waa nin ilaa, wa ana Allaha laysa biacwar, ilahayna ma ilaa. Ilaahni buu sheeganayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sifaatulkamaal oo dhan baa ku dhan. Qof ilabaa wuxuu leey ilaahay baan ahay. Marka arrintaa ogaada. Wejigiisana waxaa ku qoran kaafir ayaa ku qoran, xufo kala gogoona, saddex xarafa, kafara. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi khasa'tu ikhsaadii buu markay ka daba tegey. Waxaa dihi buu yidhi khasa'tulkalba, eygii baan fogeeyey, bacadtahu idaa bacadtahu ama bacadtuhu waan fogeeyey, khaasi'iina, kunuu qiradatan khaasi'iinadii wey, kunuu qiradatan khaasi'iina ayaaba jirtay oo mubcadiina kuwa la fogeeyey idinkoo ah daanyaro noqda, amarka kowniga ah. Baabu qowli rajuli marxaba, ninka oo yidhaahdo qof kale ku dhaha marxaba, ama rag ahaada ama haween ahaadee, marxaba soo dhoweyn weeyaan, meel laga jecel yahay wanaagsan oo ayaad imaatay oo ina aan lagaa necbeen. Wa qaalat Caaisha waxay tihi qaala nabiyu, nabiga calayh salaam, lifaatimata radia allahu canha, Faatimatu Zahra, wuxuu ku yidhi nabigu intay u timid marxaban bibnatii, soo dhowow gabadhaydiyey. Markuu nabiga calayh salaam arkaba waa u istaagi jiray, waa soo dhoweyn jiray, aad buu u jeclaa rasuulka calayhi salaam. Caaisha iyo iyaduna aad bay saaxiibo u ahaayeen, isku da'aad way isku dhadhawaayeen. Caaisha oo zawjadii nabiga calayh salaam iyo Faaduma oo gabadhii nabiga ah aad bay isku jeclaayeen. Wa qaalat Ummu Haani waxay tihi ji'tu, waan imaaday, ila nabiyi, nabiga calayh salaam baan u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi marxaban biummi Haani, soo dhowow. Haddaan soo marray mar dhow. Qaala xadathana Cimraan bnu Maysara qaala xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciidka weeyaan qaala xadathana Abu Tayax Yaziid ibnu Xumayd Adubaci can Abi Jamrata Nasr bni Cumraan Adubaci asaguna can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal lama qadima wafdu Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays markay imaadeen, cala nabiyi, nabiga ay u imaadeen calayhi salaatu wasalaam, dadkii u hor islaamay bay ka mid ahaayeen. Oo mar waxaaba jirtayba jumcadii masjidka nabiga calayhi salaam iyo juwaatha lagu tukaday kadib, muxuu ahaa, masjidka Cabdilqays ayaa lambarka saddexaad ahaa. Wafdi Cabdulqays baa cala nabiyi u yimid, faqaala wuxuu yidhi marxabaa, soo dhowaada, bilwafdi baa la soo dhoweynayaa, aladiina wafdigii jaa-uu yimid hayra khasaayaa, ayagoon dulloobino, walaa nadaama aan shallaayin. Dulli iyo gaalnimada reer Mudar ay ku jiraanna Ilahay waa ka bixiyey, nidaamana ma haysato. Nabi Maxamed maxaan ola kulmi weynay ama diin u baran weynay, maanta inama haysato. Ka maaragtay qaata cilmigan iyo diintan min cayniha saafi ka qaata. Faqala waxaa ya rasuul Allah, inaa xayun, qabiil baa nahay, min Rabiicata, reer Rabiicaha Cabdulqays bay ka ahaayeen, wa baynaa annaga iyo wa baynaka adigu Mudaru, reer Mudar baa annaga iyo idinka noo dhexeeya, gaalayna ahaayeen. Wa innaa laa nasilu ilayka, kuma soo gaari karno oo kuma imaan karno inaan wax kaa qaadano, wax kaa baranno, ila fi shahri lxaraami, bilaha xurmada leh baan ku imaan karnaa, 4ta bilood ee xurmada leh ee saddex isku xigaan midna ay keli tahay. Famurnaa, waxaana amartaa, biamrin amar, faslin wax noo kala saara, nadkhulu bihi, aan ku gallo isaga sababtiisa, aljannata, jannada, wanadcuu bihi, aan oogu yeerno, man waraana, dadka naga dambeeya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi arbacun wa arbacun, yani aamurukum biarbacin wa anhaakum can arbac, afarna waa ina amraya, afarna waa inaga reebaya. Aqiimuu salaada, bal salaada ooga oo waxaan lala imaado bacda atawxiidi waliimaan kadib salaada ugu horaysa. Wa aatuu zakaata, zakada bixiya, waa xaqi aadamaha inagu lahaayeen xuquuqdoodii. Wa sawmuu Ramadaana, Ramadaankana sooma. Waacduu bixiya si gaara, idinka dagaal iyo jihaad baad ku jirtaane, khumusa maa hanimtum, wixii aad haniimaysataana xoolaha shameeradoo meel iska keena. Walaa tashrabuu, afartii la reebay waa kuwane, laa tashrabuu, ha ku cabina, fi dubaahi, weelka dubaha ama bocorka, walxantama, ashuunka laga sameeyey geetimireedta, ashuunka laga sameeyey dhoobada, wanaqiiri, midka geetimireedda laga sameeyey, walmusafati, iyo midka noocu ahaadaba ziftiga la marmariyey. Weelashaasna sharaabka ku shubanina, khamradii yaa looga digayaa inay usoo dhuumato. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yudca annaasu biaabaa'ihim. Baabun yudca annaasu, dadka waxaa loogu yeeri doonaa, biaabaa'ihim, aabbayaashood. Dadka aabbayaashood baa loogu yeeri. Siday markay nool yihiin aabbihii loogu abtirinayo qofka, yaa markuu dhintana aabbihii unbuu maarata loogu yeeraya, hebelkiina hebela maa la dhihi. Qiyaamahana waa sidaas. Xadiis daciifa jira oo ah dadka waxaa loogu yeeri doonaa hooyooyinkood. Xadiidkaasna waa xadiid aan saxiix ahayn oo haabit ahayn oo daciif ah oon sugnayn. Xadiidu qisatu talqiin waad garanaysaan oo asaguna daciif ah. Qofka markuu dhinto talqiin baa lagu akhrin oo hebelkii ina heblaadahaayo waxaa ku imaan doona laba malag baa ku imaan doona, waxay ku weydiin doona man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyu, iyo ku weydiin doona, faqul rabbi Allah. Xadiisuna daciif weeyaan. Marka hebelkii ina heblaadahaayo waxba kama jiro. Hebelku waa inay hebel hadduunan hooyaba aabba xalaala una lahayn, marka asaga ah waa la dhihi karaa hooyadii waa loogu yeeri, ama dee ama aabbaba una lahayn, ka Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Ciisa bnu Maryam baa la yidhi, Ciise aabba ma lahayn oo mucjizuu ahaa, kun fa yakuunu buu ku dhashay. Marka dadka laakiin intiisa kale wixii aabbale aabbihiin baa loogu yeeri. Xadaana Musadad bnu Musarhadin qala xadaana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaala alghaadiru, midka ballanta ka baxa, Yurfacu lahu waxaa kor loogu qaadi liwaaun calan yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Halkaa dabadaa laga suray calan dheer. Markaasaa yuqaalu waxaa la leeyahay markay dadka isweydiiyaan, haadihi waxaa calankee babanaya qadratu fulaan binu fulaan, hebelkii inay hebel ahaa ballanka bixidiisii wey. Fulaan ibnu fulaanata lama dhihin ee fulaan ibnu fulaan baa la yidhi. Qiyaamihii baa laiskugu abtirinayaa aabbayaasha. Xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malikin can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumara ana rasuula lah sal slam qaal ina alqaadira ballanburiska, ballanta ka baxa, ballan ba aan qabaninba, waa ka waciid shadiida loogu waciiday ballanta iyo tasaahulka dadka qaar ay fududaysanayaan iyo cuquubada ka ratimaysa. Waa dembi kabiire ah oo laisku ceebeenaya. Ninkii qiyaamaha hor dadka hortiisa lagu ceebeeyana oo nuuqishal xisaab lagu adkeeyana waa halaagsamay. Ina alqaadira qofka ballanta ka baxa yunsabu lahu waxaa loo taagay liwaaun calan yowma alqiyaama. Yuqaalu waxaa la leeyahay haadihi waxaas qadratu fulaan binu fulaan, hebelkii inay hebelaha ballanka bixidiisii calaamadii iyo ramsigeedii wakaa iyo calankeedii. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yaquulu qofka yuuna dhihin khabutat nafsii, naftaydii baa khabiis noqotay. Naftaydii waa eray aan fiicnayn, lafdigaas khubhiga ah oo aan wanaagsanayn. Haddii xoogo xaaladiisa uu yar dhaliilo laqisad iyo si kale has yirahda, laakiin khabuthad yuunas dhihin oo alfaada xunxun baa la diidan yahay. Liannu mathalu kalimatin khabiitha, wixii khabiid ah, shirkiga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo wax allaala wixii muxaramaad oo dhan baa khabiid la dhahaa. Marka adiga ha isku nisbaynin. Xadathana Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qala xadathana Sufyaan can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu canha can nabi sal slam qaal laa yaquulanna axadukum yuuna dhihin khabutat nafsii baa khabiid noqotay, walaakin yaqul hadhow laqisat nafsii, naftaydii baa xoogo daciifa oo xumaatay, naftaydi baa xumaatay iska dhaho. Laqisad iyo khabuthad waa isku macno, laakiin waxaa laga cararayaa fuxshu lkalima, kelimada faaxishka ee foosha xun waa la iska dhowraa, waa la iska ilaaliyaa. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa ka la dhaho saliim iyo madbuub iyo ayaa ereyga fiican baa wanaagsan iskaga hadlo. Qala xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bnu Jabala qala akhbarana Cabdullahi bn Mubarak Almarwazi can Yunus bn Yaziid Alayli can Zuhriy can Abi Umamata bni Sahl can Abi Sahl bn Xunayf can nabi sal slam qaala laa yaquulanna axadukum yuuna dhihin khabutat nafsii, naftaydii baa khabiid noqotay, walaakin liyaqul ha yidhaahdo laqisad naftii, naftaydii baa xumaatay. Taabacu Cuqayl, wuxuu mutaabiciyey Cuqaylla waa Yunus. Waad baratay Cuqayl in badan Zuhri buu ka wariyaa. Baabu laa tasubu dahr, dahriga ha caayina, xilliga iyo zamanka, xilli kuleela, xilli qaboowa, xilli abaara, xilli barwaaqa, xilli aarana, waxaasoo dhanba waxa weeyaan masnuucaad la sameeyey, saanic baa ka dambeeya oo Allah ah. Markaad masnuuca wixii la sameeyey aad wax ka sheegto, axadkii sameeyey baad wax ka sheegtay. Marka laa tasubu dahr, sano abaaroo xun iyo sano xunta iyo cirka saas iyo qoraxdan saas iyo dabeeshan saas iyo wax ka sheegina. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth can Yunus can Ibni Shihaabin qala akhbarani Abu Salama qala Abu Hurayrata qaala rasul la sl slam wuxuu yidhi qaala Allahu ilahi wuxuu yidhi yasubu ibnu Aadam, ibnu Aadam wuxuu caay addahra buu caay, zamanku caay oo ay kuleel iyo qabow iyo abaar iyo wax walbaba ka kooban. Wa ana dahru, anigana dahrigii baan ahoo. Tafsiirkeeda waa kan ana dahrudaasi jumladan biyadi leyl wanahaar jumla tafsiiriya wey. Wa ana dahru bay fasiraysaa inuu Ilaahay magaciisa dahri maaha, sifadiisana maaha, ee waxaa weeyaan wa ana dahru baan ahoo saan ku ahay biyadi leyl wanahaar, gacantayday ku jirtaa habeen iyo maalin. Zamankuna habeen iyo maalin buu ka kooban yahay. Marka habeen iyo maalinba gacantay ku jirtaa, uqallibahu kayfa yashaa, sidaan rabo ayaan u gadgadinayaa ayuu Ilahi subxaana wa tacala. Marka gadgadintaasi uu gadgadinayo ee suu rabo uu ka dhigayo Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa markaa yaa cayda hadhow ku dhici haddii la caayo. Ilahay baa saa yeelay. Marka caydaas aad caayayso in Ilahi subxaana wa tacala aad cayday bay ka dhigantay. Waa kuu Ilahay leeyahay yusubni ibni Aadam baa caaya, yasubu dahra wa ana dahr, ama yuudini ibni Aadam, qaala Allahu yuudini ibni Aadam yaquulu yaa khaybata dahr. Riwaayo kale Muslim iyadana waa soo aroortay. Ayib, marka khada faadixa wey in la yidhaahdo ana dahrudaasi Ilahay magacihiisay ka mid tahay. Asmaada Ilahay dhammaan waa asmaa kamaal ah, macaani leh, wax maarata mushtaqaad ah. Dahrina waa iska ism jaamid ah, wax macna oo ama madxi ah ama uu leeyahay ma laha. Marka Ilahay asmaadiisa o dhanna xusnaa wey, walilahi alasmaau alxusna, dahrina xusna kama muuqdo. Xadadna Cayaash bn Waliid Araqaab qala xadana Cabdulacla bn Cabdilacla qala xadana Macmar bn Rashid can Zuhri can Abi Salamata Zuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal laa tusamu lcinaba, cinabka geedka la yidhaahdo alkarama karam ha ku magacaabina, ha ku magacaabina. Walaakin walaa taquluu ha dhihina khaybata dahrina ha dhihina, sanadkana ha caayina oo sanadkii xumaa ha dhihina. Fa in Allah huwa dahru, Ilaahay baa dahriga iska lehoo dudahri iyo maaliku dahri. Maxaa yeelay in saa la ta'wiiliyo, ta'wiilka waxaa u daliila biyadi leyli wanahaar, kaasaa fasiraya. Baabu qowli nabiy sal ly slam uu yidhi inama alkaramu, karamu waxaa weeyaan qalbulmu'mini, muminka qalbigiisa.
Waxaa karaamo iyo sharaf iyo qiimo leh qalbiga mu'minka. Maxaa yeele iimaan baa ku jira oo taqwa ku jirta oo xayaa iyo xishood baa ku jirta oo khiyaarnimo iyo wanaag oo dhan baa qalbiga mu'minka tif ka ah. Ka shajaratin tayiba wey, asluhaa haabit wa farcuhaa fi samaa. Iimaankaasaa ku jira qalbiga mu'minka. Haddii kolba kol qof wax lagu magacaabay karam, qalbiga mu'minka weeyaan. Ee khamradii qalbigaasi mu'minka baabi'inaysa ee caqliga tagsiinaysa ee qashinka iyo wasakhda ku ridaysay in karam loo bixiyo ma bannaana wey macnaha. Jaahiliyadaba waxay dhihi jireen khamraday ayay karam dhihi jireen. Markaasaa deena magac wanaagsan oo ayna lahayn ayaa lagu tilmaami jiray. Tii baa marka laga goynayaa in magaca asaga ah oyna mudneen lagu ammaano. Shayga magacuuna mudneen lama sheegi karo. Munaafiqa nabiga alay slam muxuu yidhi? Laa taquluu lilmunaafiqi sayida, ha dhihina munaafiqa sayid, ha dhihina, fainahu yakunu sayidan faqad aqdadtum rabbakum. Haddaad sayid tiraahdo, rabbi baad ka cadhaysiisay. Karam marka ha dhihin khamro khabiisa ah oo umul khabaa'isa, wixii xumaan o dhan xumaan u ah ayay karam u bixiyeen. Waa sida kuwa qaarkood ay quutul awliya u bixiyeen oo kale. Qaarkood qaadka waxay u bixiyeen quutul awliyaa. Waxaas marka qashinka ah ee maandooriyaha ah in marka karam ama magac wanaagsan la dhaho ma bannaana. Haddii magac wanaagsan la bixin, yaa iska leh? Mu'minkaa iska leh. Waqad qaala halkaa marka musanifka raximah allahu tacaala inama alkaramu da xadiidkaasuu rabaa inuu kuu sheego xasrigaasi inuun ahayn calaa idlaaqihi. Inama alkaramu keliya karam iyo wanaag waxaa iska leh qalbulmu'min. Fii macradi marka la diidaayo oo la radinayo khamrada ambaa hadda halkan loo keenay. Ee karamku waa fara badan yahay. Qalbiga mu'minkaa karama oo qur'aankii baa wanaagsan oo xadiistii baa wanaagsan oo wax badan oo wanaag leh baa jira oo fara badan. Inama alkaramu qalbu lmumin, xasrigaasi laysa calaa idlaaqihi wey, yani inuu keligii yahay oo muminka qalbigiisa un karam ma aha. In eraygaasi xasriga aadaatulxasriga lala imaado loolana jeedo uun madxi shayga asaga la geliyey uun la ammaanaayo ama ma ahee in la caddaynaayo uun ahmiyada shayga uu leeyahay keliya loola jeedo, in loola jeedin asaga keliya inuu yahay wax kaleba uuna soo gelaynin ayuu amhile kuu keenay haddana musanifka. Inamaa oo xasrigeedu cala alidlaaq uunan ahayn waa kan. Waqad qaala wuxuu yidhi nabigu inama almuflisu, caydh qofka la yidhaahdo, alladii yuflisu yowma alqiyaama, qofka maalinta qiyaama caydha ahaa, caydhnimada ku imaada oo asagoo mid caayay oo mid dilay oo mid wax ka sheegay oo mid wax xoolihiisa markaas deen camalkiisa oo dhan intii la qaado asagoo caydhay meesha istaagi, kaasaa muflis ah. Inama almuflisu waxaa keliya muflisa marka loolama jeeda. Haddee qofka xoolaha ka dhammaaday adduunyada muflis waa la dhihi karaa, ee mufliska xaqiiqada ahee dhaawiciisa aan laga kici karin ayaa hadda laga hadlaayey. Ka qowlihi ayay la mid tahay iyaduna, yani adawaat xasri laysa calaa baabi inama surca uu yidhi. Inama surca, lagdin badanaha iyo geesiga wax lagda, alladii waa midka yamliku hanta nafsahu naftiisa cinda alqadabi markuu cadhoodo, kaasaa surca ahoo laysa shadiidu bisurca inama shadiidu bay riwaayada kale ahayd, laysa shadiidu bisurca inama surca alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ayib, marka dee ninka dadka legdaayana asagoo qudhiisu xoog waa leeyahay oo waa la dhihi karaa shadiid, laakiin midka ka sii daran baa loo wadaa ee naftiisa qofka hanta cadhadeeda, kaasaa loo wadaa. Ka qowlihi ayay la mid tahay laa milka ila allah, laa milka ila allah, milki iyo boqortooyo Allah unbaa iskale. Marka iyaduna xasri bay faa'iidaynaysaa oo nafyigaas oo istinahaas waxyaalaha xasriga keenuu ka mid yahay. Fawasafahu biintihaa'i lmulki, wasafahu wuxuu ku tilmaamay Allah inuu biintihaa'i lmulki, mulkiga iyo boqortooyada asaguna ay ku intahootay, wixii kale waa laga anfiyey. Uma asagoo sidaas uu yahay alle ayaa dakara almuluuka intuu sheegay boqorradii aydan sidaasoo kaleu faqaala yidhi ina almuluuka buu yidhi idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, oo inay muluug yihiin oo boqorro yihiin waa u qiray. Haddana laa malika ila allah, boqor maba jiro aan Allah ahaynna meesha waa la yidhi. Haddana ina almuluuka waa la yidhi oo marka waxaa loo wadaa maalik mulkigiisa uuna dhammaanaynin, awooddiisana ay caam tahay, meel walbana ay mulkiso, kamaal ay ku tilmaaman tahay mulkigiisa, Ilaahay unbaa ayaa weye subxaana wa tacaala. Kuwa kale ee boqorrada ah adduunyadu mulkigooda waa xadidan yahay, meel bay xukumaan, meel lamaba gaari karaana waa laga haystaa, waxay iyaga haystaan bay wada ixaadayn karin. Marka taasaa laga wadaa. Marka xasriga laga hadlayo mar walbaba ma wada camimo shaygii maarata la xasrinaaye isaga keliya khaas kuma ahee, waxaa loola jeedaa macnaha xaalad gaar ah oo markaa loo wado iyo baa loo isticmaalaba kuleeyahay. Alxasr laysa calaa daahirihi weeyaan. Xadathana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadana Sufyan qal can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata qaal qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi wayaquuluuna waxay dhahayaan alkaramu karam bay dhahayaan.
Oo khamradii bay karam u bixinayaan. Inama alkarmu qalbu lmu'min, muminka qalbigiisa karmi ah. Qofka muminka qalbigiisa yaa karmi ah oo wanaagsan oo qiimo badan. Ee khamro ma mudna in karmi la yidhaahdo. Waalkhamru mushtaqatu lmacnaa min alkarami ayay abyaadaasi sheegeen. Baabu qowli rajuli fidaaka abi wa ummi. Ninka oo yidhaahda qof kale ku dhaha fidaaka abi, aabbaha iyo ummi, hooyada lagugu furaye. Fiihi waxaa ku saabsan masaladaasi Azubayr ibnu Cawaam oo can inabiyi ka warinaya. Zubayr ibnu Cawaam markii uu qaswat laxzaab intadaba rasul lah sal slam, saxaaba fantadaba Zubayr, uma fantadaba Zubayr saddex jeer. Markaasuu wuxuu leeyahay jamaca rasul lah sal slam lii abihi wa ummi, oo aabihii hooyadiibu ii kulmiyey nabi sala allah alay wasalam. Taasuu marka ka hadlaya. Qala xadaana Musadad bn Musaradin qala xadana Yaxya bnu Saciid Qata can Sufyaan athawri qala xadana Sacd bn Ibrahim azuhri can Cabdillahi bni Shadaad can Caliyi radi allahu canhu qaal maa samictu rasuula nabiga alayh salam ma maqal buu le Cali yafdii asagoo furanaya axadan qof hayra Sacdin aan Sacad ka ahayn oo leh aabbahay hooyada lagugu furay, wixii ku soo gaari laha aabbahay hooyada ku dhacaan, nabiga qof ku leh ma maqal aan Sacad ka ahayn. Yaquulu wuxuu nabigu ku yidhi Sacad irmigan cadowagan waa Uxud, fidaaka abi wa ummi, fidaaka abi wa ummi, hooyadii aabbahay lagugu furay. Adunuhu yowma Uxud baan u malaynayaa buu leeyahay. Marka tan Cali uu leeyahay ma maqal, maqalkiisuu ka hadlay, wailaa saxaabada qaar kalena waa ku yiro, Zubayr baa ka mida, Zubayr bnu Cawaam baa ka mida radia allahu canhu. Baabu qowli rajuli jacalanii allahu fidaak. Taa waxay ahayd fidaaka abi wa ummi, tanna waxaa weye jacalani ilaahay iga dhigo fidaaka furashadaadee, aabbihii hooyo maahe aniga naftarkayga ilahay u kaa furtee. Wa qaala Abubakar baa linabiy, nabiga calayh salam wuxuu ku yidhi fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, aabbayaashaano iyo hooyooyinkaanaan kugu furannay. Fadaynaaka biaabaa'ina, taa xaggaasay raacsan tahay intan hadda oo jacalani allah fidaakadaas nacam ma ah. Fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina waa nabigaa khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu addoon baa Ilaahay wuxuu khiyaar geliyey agtiisa alla wixii ahaaday oo daarulkaraama iyo adduunyada mid un dooraa la yidhi oo fakhtaara maa cinda Allaahi, ilahay agtiisa wixii ah buu doortay. Intaa markuu nabiga af ka sii bixinayayba Abubakar baa ooyey radia allahu canhu. Saxaabadii baa la yaabay oo yidhi muxuu odaygan la ooyayaa? Hadduu Ilaahay addoon adduun iyo jannada mid doorasiiyo janno uu doortay, maxaa dhibaato oo lala ooyi oo oohin keenay? Markaase waxay dhaheen markii dambe waxay ogaadeen addoonka la sheegi ee aakhara doortay ee adduunyada ka tegay ee faaruqay saxaabada inuu rasuulka yahay sala allahu aleyh waali wasalam. Abubakar baa fahmay. Xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadaana Bishr bn Mufadal qala xadana Yaxya bn Abi Isxaaqin can Anas bni Malikin radi allahu canhu anahu aqbala huwa asaga iyo wa Abu Dalxa maca nabiy iyagoo nabiga la socday Khaybar bay ka imaadeen. Aqbala min Khaybar, Khaybar bay ka imaadeen nabiga alayh salam iyagoo la socda. Wa maca nabiy, nabigana waxaa la saaran gaadiidka Safiyatu, Safiya bintu Xuyay radia allahu canha, murdifaha waa fangeliya calaa raaxilatihi, hashi uu nabiga saaraabuu gadaal intuu xoogo gura oga sameeyey guradaasi ku jirtaa. Falamaa kaanuu bibacdi ariiqi, waddada meelaheeda wadda qayb ka mida markii la maraayo dhagaxyihii iyo buurihii, caharat inaaqatu, hashii nabigu uu saaraabaa turaan turootay, si mirraxatay. Markaasaa fa surica nabiyu, nabiga la legday calayhi salaam, nabiga ka duulay. Walmar'atu, islaantina waa ka dhacday Safiya ahayd radia allahu canhu um lmuminiin, way duushay. Wa ana Abaa Dalxata qaala wuxuu yidhi axsibu buu le raawiu iqtaxama intuu iska tuuray can baciirihi, hashi uu saaraa intuu iska tuuray Abu Dalxe yuu fa ataa rasuul Allah, nabiga calayhi salaam u yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa nabiy Allah, jacalanii allahu fidaa'ak, ilahay ay u kaa furto, dhibaato yana ku soo gaarin, wixii kugu dhici lahaa aniga igu dhacee, hal asaabaka min shay, wax miyaa ku gaaray? Qaala wuxuu yidhi laa, waxba ma gaarine, walaakin calayka bilmar'a, islaanta gaar, islaanta gaar. Fa alqaa Abu Dalxa wuxuu saaray thawbahu, maradiisi buu calaa wajhi, wejiga saartay. Faqasada wuxuu u habagsaday qasdaha xaggeedii, gabadhii buu xaggeedii u habagsaday o u dhaqaaqay intuu wejiga madax marada saartay, mudutuulkaasu ku socdaa inuu arkuu diidayaa. Fa alqaa thawbahu, maradiisi wuxuu ku tuuray calayha gabadhi. Faqaamat ilmar'atu, gabadhina waa kacday. Fashadda lahumaa, wuxuu u adkeeyey calaa raaxilatihimaa, hashi buu si fiican intii loogu adkeeyey oo caynkii loo dhuujiyey yay farakibaa fuuleen. Fasaaruu socdee xataa idaa kaanuu bidahri lmadiina, magaalada Madiina duleedkeeda kore marka la marayo, oo qaal ashrafuu cala almadiina, ay magaalada Madiina ku baxeen. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi aa'ibuuna, soo noqonay oo taa'ibuuna, toobadkeennay oo caabiduuna, cibaadaysanay oo caabudnay lirabbii baabaan caabiduun aan caabudaynaayo taa'ibuun u nahay aa'ibuun ku nahay, tanaasuc xaamiduuna ku xamdinaynaa. Falam yazal kama zuulin yaquuluhaa inuu ku celcelinayo erayadaasi xataa dakhala almadiinata, ilaa magaaladii Madiina ka galay sala allahu aleyh wasalam. Inta loo keenay waxaa weeyaan jacalanii allahu fidaa'aka, intaasuu musanifka u keenay. Fawaa'idda kale faraha badan ee ku jirta meelo badan, meelo kale aan kusoo qaadqaadanay, qaarkood ayaan kusoo qaadanay, sida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam mucaasharada iyo mucaamalada xaaskiisa kula macaamiloon jiray ee uu soo maarata u karaamayn jiray, siday saxaabada nabiga oga warhayeen ay waardiga oga hayeen xaalkiisa ula socdeen.
Say naftooda iyo xoolahooda iyo maalkooda iyo ehelkoodaba ay uga jeclaayeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa iyadana tusi manqabo iyo fadli gaar ah uu leeyahy Abu Dalxa radia allahu canhu, xaytu ikhtasa biricaayati rasuuli illah wa xifdihi, ka warhaynta nabiga calayhi salaam buu isku khasisay. Anas binu Maalik waan ka hadhaynin nabiga calayhi salaam fi safari walxadar. Fawaa'id fara badan baa xadiidka ku jirta. Baabu xubil asmaai, axabul asmaa'i, baabu axabil asmaa'i, asmaada magacyaha waxaa loogu jecel yahay ila Allahi caza wajal kuwan soo socda, magacyaha Ilahay ugu jecel yahay. Xadaana Sadaqata bn Alfadl qaala akhbarana Ibnu Cuyayna Sufyaan qaala xadaana Ibnu Munkadir can Jaabirin radi allahu canhu qaala wulida lirajuli mina, nin annaga nagamida waxaa loo dhalay qulaaman wiil, fasamaahu wuxuu u bixiyey Alqaasim, Qaasim buu u bixiyey. Dayib, haddii Qaasim loo bixiyo, adi maxaa hadha lagugu yeeri? Abulqaasim baa lagu dhihi, soo ma ahaa? Waa diideen saxaabadu. Faqulnaa waxaan idhi laa nakniika, kunyo kugu yeeri mayno Abalqaasim. Nabi Maxamed baa Abulqaasim iska lahaa oo asaga keligii Abulqaasim la dhihi jiray. Walaa karaama, kuguna karaamayn mayno. Fa akhbara nabiya, nabiga calayh salam buu u sheegay oo nimanka waxay dhaheen Abulqaasim haddaad tidhaahdo kugu yeeri mayno nabi Allow. Faqaala wuxuu yidhi waa runtooda, sami ibnaka, wiilkaada u bixi Cabdiraxmaan u bixi buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka asmaadaas Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan baa soo aroortay fi saxiix. Afdal asmaai Cabdullahi wa Cabdiraxmaan ayaa soo aroortay. Usuulu asmaa'i illaahi bay dhahaan, qul idcu llaha aw idcu raxmaana, labadaasaa asmaadii oo dhan ba la hoosgeliyey. Baabu qowli nabiy sala allah aleyh wasalam, nabiga hadalkiisii uu yidhi samuu bismi, magacayga isku bixiya, Muxamed iyo Axmed iyo isku bixiya, walaa takanuu bikunyatii, kunyadaydana Abulqaasim ha isku bixinina. Fiihi Anas xadiid uu wariye can nabiyi ka wariyey sal slam, haddaan soo marray. Qala xaddathana Musadad bin Musarhadin qala xaddathana Khalid bin Cabdillahi Taxaan qala xaddathana Xuseyn can Saalimin can Jaabir radi allahu canhu qaala wulida lirajuli mina ghulaamun, wiil baa loo dhalay, fasamaahu Alqaasim uu u bixiyey. Faqaaluu laa nakniihi, kunyo oo u kunyeen mayno. Kunyada waxaa la Abu Fulaan iyo Umu Fulaan iyo waxaa yeesaa kunya la dhaha Carabta. Laa nakniihi, kunyo Abuqaasim ku dhihi mayno, xataa nas'ala nabiya, ilaa nabigaan ka weydiina calayhi salaam. Faqaala samuu bismi, magacayga aayar la baxa, Axmed iyo Muxamed iyo, walaa takanuu bikunyatii, kunyadeeda ha la bixin, hadhow isku khaldan baa imaan. Abulqaasim markii la dhaa nabigu dhaga qaadi calayhi salaatu wasalaam. Marka ha la bixina intuu nabiga nool yahay. Saddex qowl baa ku jirta. Abulqaasim in Qaasim lala baxo waa mutlaqan waa la diiday, iyo mutlaqan waa la ogol yahay, gaar iyo ma bacda xayaatihi sala allah aleh wasalam baa la ogol yahay, intuu nabiga noolaas lama ogolo. Qaar waxay dhaheen ninkii Muxamed la yidhahda magaciisa inuu wiilkiisana Qaasim u bixiyaa la diiday, oo inuu Muxamed asaga magaciisa noqdo, wiilkiisana Qaasim, deen Abulqaasim dibqan sidii nabiga magaciisii iyo kunyadiisii oo kale ayay kusoo fadhiisanaysaa, taasna waa la yidhi. Laakiin markuu nabiga dhintay calayhi salaam kadib ishkaalkii waa ka baxay, oo waxaad garanaysaan dad badan Qaasim inuu jiray. Ninka mashhuurka ahaa ee rijaalu saxiixayn, rijaalu saxiixayn bal rijaalu sita, rijaalu sita ka mid aha kuma wey? Qaasim bin Muxamed ibnu Abubakr Sidiiq, soo maaha? Axadu fuqahaa asabca fi casri taabiciin, toddobadii buu ka mid yahayba. Waa kaa Maxamed bin Abubakar baa dhalay. Xadathana Cali, waana lagu yeeri jiray oo mashhuur bay ka ahayd dhexdooda. Marka ciladii meesha way ka baxday, cabsidii laga qabay Abulqaasim haddii la dhaho nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maqlo taas hadduu nabiga dhintay sala allah aleyh waali wasalam dhib ma leh. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ayub bn Abi Tamiim can Ibni Siriin Maxamed qaala samictu Aba Hurayrata qaala Abulqaasim sala allah alay slam wuxuu yidhi samuu bismi, magacayga isku bixiya, walaa taktanuu bikunyatii, kunyada iyadoo Abulqaasim ha isku bixinin. Xadathana Cabdullahi bn Muxamed qala xadathana Sufyaan qala samictu ibn Munkadir Maxamed qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma wulida lirajuli mina buu leeh, wiil nin naga mid ah waxaa loo dhalay qulaaman wiil, fasamaahu Alqaasim buu ku magacaabay. Faqaaluu waxay dhaheen laa nakniika biabilqaasim, Abilqaasim kunyadaada kugu yeedhi mayno, walaa nuncimuka, kugu raaxayn mayno caynan il, oo Abulqaasim intaan ku dhahno ku farxi mayso, deena ishaada ku qabowsan mayso. Faata nabiya, nabiga alay slam buu u yimid ninkii magacaa kugu yeeri haddii la yidhah waa culays. Fadakara dalika lahu, arrinkii buu nabigu u sheegay. Faqaala sami ibnaka Cabdiraxmaan u bixi, waxbaa Qaasim ha u bixinine. Qaala almusanifu raximah llah baabu ismu lxasm, magaca Xasmi la yirahdo, Alxasmi, magacaas in laga fiican yahay oo aan lasku bixinin. Qala xaddathana Isxaaq bnu Nasr Marwazi qala xaddathana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani akhbarana Macmar bn Rashid Alasdi can Azuhriy Maxamed bn Muslim can Musayib can ibni Musayib Saciid weye can abihi, aabihiis oo Musayibah, ana abaahu, aabihiisi kale awowiis ahaa oo Xasni la dhihi jiray, Xasni bin Abi Wahb, Saciid ibn Musayib ibnu Xasm ibnu Abi Wahb baa la dhahaa Xasni. Marka Alxasanka kitaab ku qoran wey, baabka uu baabaystay wey Alxasni. Awowiis baa la dhihi jiray Saciidka awowiis, Saciid ibnu Musayib ibnu Xasni.
Aabbahaasi Xasni ah yaa jaa yimid ila nabiyi, nabigu u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi nabiga calayh salam intuu u yimid, masmuka? Nabiga wuxuu ku yidhi, masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi, Xasnu, Xasni baa la dhahaa. Xusuunaduna waxa weeyaan alghilad, waa adeega iyo qallafsanaanta, maa kaana fi alghilda walqasaawa, adeega. Marka wuxuu yidhi Xasni baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi, anta Sahl, Sahal baa tahay, ma qallafsanide, Sahal baa tahay, magacaa la bax. Qaala wuxuu yidhi, laa ugayiru, ma bedelaayo isman magac samaanihi uu ii bixiyey abi, aabbahay. Aabbahay magacuu ii bixiyey Abi Wahab oo Xasni aana bedeli maayo anoo filkana. Qaala Ibnu Musayib baa wuxuu leeyahy, Saciid baa waagi dambe ka sheekeynayo, famaa zaalat alxusuunatu, qallafsanaanta nagama zuulin, fiinaa dhexdaanada, bacdu kadib buu leeyahay. Qowsaanu ahaynba firkay oo dhanba waa ka hari waayey, adeeg iyo qalqallafsanaantii way naga hari weyday buu leeyahay. Magacaanagii baan magacii baa wuxuu leeyahay macno yeeshay, macnuu yeeshay, oo sideedaba isimka iyo magacu musamaha waxbuu saameyn buu ku leeyahay, saameyn buu ku leeyahay. Walidaalika nabiga bedeli jiray, nabiga calayh salaatu wasalaam magacyaha aan wanaagsanayn waa bedeli jiray. Qala xadaana Cali bn Cabdillahi wmaxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaana Cabdrazaq akhbarana Macmar can Zuhri can Musayib can abihi can jaddihi bihada. Xadiidkaa wax lamida ayuu sheegay. Baabu taxwiil ismi, magaca in la bedelo, ilaa ismin axsana minhu, magac ka wanaagsanna loo bedelo, magac ka wanaagsan loo bedelo. Hadduu magac xun yahay adoo weyn waad bedeli kartaa, dhib ma laha. Sheekhna Sheekh Cabdallah Cuthmaan, Sheekh Cabdallah Bulo, maalin dhaweeto meel xaflada oday buu iska lalmiyey. Magacaa buu yidhi, wuxuu yidhi Carays baa la dhahaa buu yidhi. Bedel buu yidhi magacii, meeshii buu magacii oga bedelay. Ma aqaan inuu qaadan doono in kale. Baabu taxwiil ismi ila ismin axsana minhu. Xadaana Saciid bin Abi Maryam qala xadaana Abu Qasaan Maxamed bin Mudarif qaala xadaanii Abu Xaazim can Sahlin qaala utiya bilmundir, Mundir baa lala keenay, ibnu Abi Usayd ahaa, ila nabiy, nabigaa loo keenay ilmo yaroo carruura, xiina wulida, markii la dhalay. Fawadacahu calaa fakhidihi, nabiga bowdadiisuu saaray calayhi salaam, sidii caadadiisa carruurta yaryar inuu u taxniikiyo oo barakeeyo dhabtuu saari jiray. Wa Abu Usayd oo aabbihiis ana jaalisun, waa fadhiyaa. Falaha nabiyu, nabiga calayh salaam baa mashquulay, bishayin waxbuu ku mashquulay, bayna yaday, hortiisa ahaa nabiga. Fa amara Abu Usayd baa wuxuu amray biibnihi, wiilkiisi yara in la qaado. Ka qaada buu nabiga wiilka. Faxtumila, waa la qaaday, min fakhidi nabiyi, bowdada nabiga calayh salaam baa laga qaaday. Fastafaaqa nabiyu, nabigaa miyirsaday. Faqaala ayna asabiyu, awa wiilkii yaraa? Wixii uu mashquulka ku ahaa buu nabiga ka soo faaruqay. Markaasuu wuxuu awa wiilkii? Faqaala Abu Usayd baa wuxuu yidhi qalabnaahu yaa rasuula Allah, waan gadinnay oo gurigii waa la qaaday. Qaala masmuhu, magaciis? Qaala wuxuu yidhi fulaan, hebel baa la dhahaa. Qaala walaakin asmih, waxaad u bixisaa Almundira. Fasamaahu yowmaidin, maalintaasuu u bixiyey Almundir, Mundir baa loo bixiyey. Indaarkuna wuxuu natiijo ka yahay cilmiga iyo basiirada. Qofka goormuu digi oo dadka wax u sheegi oo dadka wax bari oo xun iyo san uu kala reebi oo uu xadayni, waa markuu de wax garanayo. Marka cilmigii baa meesha ku idmaaran oo ku jira inuu Ilaahay cilmi siiyo. Marka tafaa'ulka xasanka ah, tafaa'ulka xasankaa meesha ku jira. Waa ka bedeli jiray marka nabiga calayh salaam. Dad badan buu magacooda bedelay rasuulka calayh salam. Mid baaba magaciisa Shaydaan la dhihi jiray, Shaydaan. Cabdullaahi buu bixiyey nabiga alayh salaam. Caas baa mid la dhihi jiray, Catla, Ghuraab, kuwaa Ghuraab la dhihi jiray, tuke, Xubaab oo shaydaanka magaciisa ka mid a. Waa ka bedelay waxaas o dhan nabig sal slam. Xaddathana Ibrahim bnu Muusa qala xaddathana Hishaam bnu Yuusuf ana bnu Jurayj akhbarahum qala akhbaranii Cabdulxamiid ibnu Jubayr bnu Shayba qaala jalastu ila Saciid ibnu Musayib ayaa la fadhiistay. Xadaana Sadaqة bn Alfadl qala akhbarana Maxamed bnu Jacfar can Shucba can Caطaa'i bn Abi Maymuuna can Abi Raafic Nufeyc baa la dhahay Asaa'iq mawlaa rasuuli can Abi Hurayrata ana Zaynab kaana ismuha, magaceeda Bara la dhihi jiray, Bara. Faqiila tuzakii nafsaha, nafteeday ammaanaysaa. Fasamaaha rasul lah sal slam Zaynab ayuu u bixiyey. Juwayriyana iyaduna sidaasoo kale Zaynab baa waxaa loo bixiyey Juwayriya, wa kaana ismuha Bara. Xadaana Ibraahim. Marka taskiye badanna lama ogola, magac inuu taskiye iyo ammaan badan xumbaarsan yahay, ina dee ama hadhow tafaa'ulkii uu xumaado oo kharaja min cindi Bara baa la dhihi, birigii iyo xaggiisu ka soo baxay. Xadaana Ibrahim bnu Muusa qala xadaana Hishaam bn Yusuf can ibni Jurayj akhbarahu qala akhbaranii Cabdilxamiid bn Jubayr bn Shayba qaala jalastu ila Saciid bn Musayib baan la fadhiistay, faxadaanii ana jaddahu Xasnan, awowis Xasni ibn Abi Wahbin, qadima cala nabiy, nabigu usoo galay calayh salaam, faqaala masmuka, magacaa? Qaala ismuu Xasnu baa la dhahaa. Qaala bal anta Sahlun baa tahay. Qaala maa ana bimugayirin, ma bedelayo, isma magac samaanihi abi, aabbahay uu bixiyey ma bedelayo. Bal fiiri, magac wanaagsan buu nabigu bixiyey calayh salaam, waa ku dhegay asaguna.
Qaala Ibnu Musayib baa wuxuu yidhi famaa zaalat fiina, reer saan u nahay qows ah oo duqaas xasniga ka farcamay, nagama zuulin alxusuunatu qallafsanaanta bacdu kadib. Ninkaas intuu magacii fiicnaa diiday, suhuulada iyo deganaanta iyo dabacsanaantiibu intuu diiday yuu qallafsanaan ku dheganaaday. Magacyahaas marka lama ogolo. Shihaab iyo Xarb iyaa ka mida. Baabu man samaa biasmaa'i alambiyaa, magacyaasha ambiyada ninkii la baxa. Wa qaala Anas baa wuxuu yidhi qabala nabiyu sal slam Ibraahim. Dad qaar baa Cabdullahi bin Cumar iyo weydiidi Cumar iyo weydiidi jireen asmaa alambiya, oo waxay leeyihiin hadhow cay baa imaan in nin magac nabi wata la caayo, Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo hadhow la caayo. Deena meeshaasi waxaa ku jirtaa hadal aan wanaagsanayn iyo magacii ambiyadii oo aan meeshoodii iyo karaamadooda la marinin, saas u diidi jiray. Laakiin naskaa ka xoog badan iyo daliilka saxda ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka cad iyo ficilkii nabiga uu sameeyey. Wa qaala Anas baa wuxuu yidhi qabala nabiyu sal slam Ibraahim, yani ibnah Ibraahim buu nabiga dhunkada oo shumiyey, wiilkiisii ahaa Maariyat Alqibdiya u dhashay. Wulidtu albaarixata ghulaaman fasamaytuhu bismi abi Ibraahim. Xalayta wiil baa laii dhalayoo aabbaha Ibraahim Alkhaliil, nabi Ibraahim calayh salaam, magaciisaan u bixiyey, waa kii dhihi jiray nabi alayh salaatu wasalaam. Nacam. Fi saxiix waxaa ku sugan min xadiidi Mugiira inahum kaanuu yusamuuna biasmaa'i anbiyaa'ihim wasaalixiina qablahum. Markii ay ku qabsadeen Yuhuudda ay dhaheen kitaabkiina waxaa ku qoran yaa ukhta Haaruuna, waxaana la ogyahay Maryama iyo Haaruun quruun baa u dhexaysay. Markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintan nagu xujeeyeen. Wuxuu yidhi inahum kaanuu yusamuuna biasmaa'i anbiyaihim wasaalixiin qablahum, yay isku bixin jireen oo isku nisbayn jireen. Ayb, qala xadathana ibnu Numayr Maxamed qala xadathana Maxamed bin Bishr qala xadathana Ismaaciil ibn Abi Khaalid qaala qultu libni Abi Awfa Cabdullahi, waxaan ku idhi buu leeyahay ra'ayta Ibraahim ibna nabiy, Ibraahimkii wiilkii yaraa nabiga u dhalay calayhi salaam ee saqiiray, aduu ma aragtay, ma soo gaadhay? Qaala wuxuu yidhi maata saqiir, haa, asagoo yar buu dhintay. Walow qudiya haddii la qadari lahaa an yakuuna bacda Muxamadin sala allah alay wasalam, Nabi Maxamed gadaashiisa nabiyu nabi inuu imaado haddii la qadari lahaa, caasha ibnuhu, wiilkiisaa noolaan lahaa, walaakin laa nabiya bacdah, nabi ka dambeeya nabiga sala allah alay wasalam ma jiro. Isagoo yar carruurtii Ibraahim iyo Cabdullaahi iyo Qaasim ayagoo yar yaray dhinteen. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala akhbarana Shucb bnu Xajaaj can Cadiy bni Thaabitin qaala samictu Lbaraa qaal lama maata Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim iyo gabdhaha nabiga calayh salaam intaba calayh salaam nusakda qaar iska qoraan. Qaala qaala rasul sal slam ina lahu murdican. Ibraahimkan hadda calayhi salam la leeyahay waa Ibraahim ibnu Muxamedin sal slam, wiilkii yaraa ee nabigu u dhalay calayhi salaatu saqiiray wey, Maariya Qibdi ay dhashay, imaa Ibraahim Alkhaliil ba ahaa. Liannahu calayhi salaam waa istilaax mashhuur ku noqday ambiyada iyo rususha. Saxaabaduna radia allaahu baa caan ku yihiin, wixii ka soo haray oo taabiciintii biixsaan ku raacay iyo wixii muslim oo dhintayna raximahullah, sidaasaa mustalax calayhi ah. Qaala qaala rasul la sal slam ina lahu murdican, ilmaha asagoo oo labadii sano u dhammaaneen, sanad iyo dhowr bilooda ayuu dhintay. Ina lahu wuxuu leeyahay murdican mid nuujisa fi ljannati, jannada oo u dhammaystirta. Qaala xadaana Aadam qala xadana Shucba can Xusayn bn Cabdiraxmaan can Salim bn Abiljacd can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal qaala rasul la sal slam, nabig wuxuu yidhi samuu bismii, magacayga isku bixiya, Muxamed iyo Axmed iyo xadiis Jubayr bnu Mudcim waan soo marray magacyihii nabiga calayh salaam. Walaa taktanuuha, isku kunyar bikunyati, fainamaa ana Qaasim, Qaasim baan ahay, aqsimu baynakum, dhexdiina ini qaybina. Marka nabiga calayh salaam Abulqaasim kunyana way u tahay, laqabna way u tahay, kunyana way u tahay, laqabna way u tahay, naanays oo qaybiyuu ahaa nabiga calayh salaam. Diintaasuu nabiga calayh salam dadka gaadhsiinayey. Wixii maal oo dhaqaala ah ama zakaa ama haniimaa ama fay ah ama muxuu ahaa miiraat iyo dhaxal ah, sidii Ilaahay u sheegay buu ugu qaybiyey dadka sala allah aleyh wasalam. Kunyana way u tahay wiilkiisa Qaasim, Abulqaasim, oo carruurtiisa akbar alawlaad ah. Wa rawaahu Anas can nabi sala allah alay wasalam. Qaasimka u weynaa wiilasha, saasaa nabiga alay slam carruurtiisa Qaasim. Marka ninka la yidhaahdo Cabdullahi isaga wuu yaraa oo nabiga bictadiisa kadib ayuuba dhashay. Walidalika Aayibu Daahir baa la dhihi jiray, Aayibu Daahir Cabdullaahiga, liannahu bucia wulida bacda mabcathi rasuuli sala allah alay slam, nubuwadii iyo risaaladii iyo xilligeeda ku dhashay. Qala xadana Muusa bn Ismaaciil qala xadana Abu Cawaana qala xadana Abu Xasiin wasmu Cuthmaan bnu Caasim can Abi Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata Dawsi can nabi sal slam qaal samuu bismi, magacayga isku bixiya, walaa takanuu bikunyati, isku kunyeelina. Waman ra'aanii fi lmanaam, ninkii ruyo igu arko igu ruyooda, faqad ra'aanii, waa i arkay. Maxaa yeelay fa ina shaydaan laa yatamahalu suuratii, suuradaydii ay saxaabada igu aragtay sa nabiga alay slam ay ku arkeen saxaabada, siiradiisina ay qoran tahay, siduu nabiga alay slam u ekaa siiradii way qoran tahay. Taas way miduu laa yatamahalu shaydaan isku ekaysiin jira, shaydaan iskuma ekaysiin karo. Suuratii buu yidhi, suuro qof kale Hadduu isku ekaysiyo o yidhaahdo Maxamed baan ahay, Nabi Maxamed baan ahay, taa iyada waa dhici karta. Laakiin laa yatamahalu bisuurati, suuradayda aniga aan leeyahay ta uu difaacaya nabiga calayh salaam ee shaydaan uu ku dhicin isku ekaysiin karin waa suuradii nabiga calayh salam uu lahaa. Waman kadaba calaya mutacamidan, ukas ninkii igu been uunta, oo waxaa ka mida been uumashada inuu dho Nabi Maxamed maxaa laleeyahay tusayo saasi saasuu i yidhi, taasaaba ka mida qofkaas waxba arkin. Ninkii igu been uunta falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka geli lahaa ha iska sii ogaado, ha diyaarsado, maskaxda iyo maanka ha ku hayo, oo ahlunaar weeyaan. Xadada Maxamed bin Alcalaa Abu Kurayb qaala xaddathana Abu Usama Xamaad can Burayd bin Cabdillahi bin Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy qaal wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay buu Abu Muusa. Faataytu bihi nabiya, nabigaan u keenay calayhi salaam si u barakeeyo. Fasamaahu Ibraahim buu u bixiyey nabigu. Faxannakahu bitamra, xabad timiruu dhamxaliga ugu dhajiyey. Intuu afka nabiga calayh salaam geliyey oo canuftiisii ayuu afka ugu dhibciyey, baashii timirteedna afka ugu dhajiyey. Wadacaa lahu, wuxuu ugu ducey bilbaraka, inuu Ilahay barakeeyo. Wadafacahu ilaya, waa ii dhiibay. Markuu saa usoo gardaadiyey nabiga calayh salaam, taxniigii iyo xumbaarkii iyo arrimahaas iskugu daray ayuu nabiga iyo ducadii ayuu u dhiibay. Wa kaana akbara walad Abi Muusa, Abu Muusa carruurtiisa midka ugu weyn buu ahaa. Xadada Abulwaliid Atayaalisi Hishaam qala xadana Zaa'irata bnu Qudaama qala xadana Ziyaad bnu Cilaaqa samictu lmugiirata bna Shucba buu leeyahay qaala isagoo yidhi inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay yowma maata Ibraahim, wiilkii yaraa Ibraahim ee nabiga u dhalay calayhi salaam maalintuu uu dhintay qoraxdii dam way madoobaatay. Markaasay dad waxay dhaheen qoraxdu waxay la madoobaatay wiilka yara inaa nabi ah calayhi salaam dhimashadiisa. Tii waa diiday nabiga calayh salam, waa ka hadlay mimbarka: ina ashamsa waalqamara aayataan min aayaati illaahi laa yankasifaani limowti axad walaa lixayaati. Qof dhintay qorax uma madoobaato, wuxuu ahaadaba ha ahaadee, aayad sideeda u shabkaxsanayso oo Ilaahay xikmaduu ka leeyahay ay tahay inuu addoomihiisa ku cabsigeliyo inay qoraxdii madoobaatay. Ilaan maalmo waxaa imaan doonta qiyaamaha oo qoraxdii dayicii laisku daraayo oo shamsadii qoraxdii isku labada madoobaan doonaane, taasaa lagu cibro qaadanaya. Rawahu Abu Bakra can nabi sal slam, nabiga ayuuna ka wariyay xadiidkaasoo kale. Baabu tasmiyati alwaliid, magaca Waliid la yidhaahdo oo laisku bixiyo, oo riwaayo daciif ah ayuu musanifka raximah llahu ishaaraya dacfigeeda. Dabaraani uu soo saaray min xadiis Mascuud oo nabigu inuu nahay an yusama arajulu cabdahu aw waladahu Xarban oo Murata aw Waliidan inuu u bixiyo. Daciif weeyaan sanadkiisa, dacfigiisana shadiid, aad buu u daran yahay. Akhbarana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaana Ibnu Cuyaynata can Zuhriy can Saciid can Abi Hurayrata qaala lama rafaca nabiyu sal l slam ra'sah, markuu nabiga madaxa kor u qaaday min arakcati, ragcaddii u dambaysay rukuucdeedii markuu kor oga qaaday rukuucdii, qaala wuxuu yidhi: Allahuma anji lwaliid ibn lwaliid. Niman saxaabo oo mustadcafiin oo Maka lagu haystay, la haystayaala ayuu nabigu u duceynayaa, gaaladina waa habaaray. Allahuma anji, ilaahu badbaadi oo soo faki, Alwaliid ibn lwaliid wa Salamata bni Hishaam wa Cayaash bin Abi Rabiica waalmustadcafiina, iyo kuwa la daciifsaday bimakata lagu haysto, min almuminiina ka mid oo Cabaas iyo hooyadii, Cabdullahi bin Cabaas iyo hooyadii baa ka mid ahay. Asagaa dhihi jiray Cabdullahi bin Cabaas: ana min almustadcaf, ana wa ummi. Allahuma shdud, ilaahu adkee, wad'ataka, ciqaabtaada iyo istaagaada, calaa Mudar aad ku istaagta, ilaahu ku adkeey oo nimankaa xanuuji. Allahuma ajcalha yeel abaarta calayhim korkooda siniina sanado abaara ka siniin Yuusufa, Yuusuf sanadihii abaar tahay qoomkiisa intii lagu sii daayay, kadibna asaga ay soo miciid badeen oo khasaanadii wixii dhan loo dhiibay, halkaasna ay ka soo baxday tasarufkiisa iyo maamulkiisa wanaagsanaa, nubuwadii iyo mucjizooyinkiisii ay ka daahir dad kale ku raaceen. Halkaasoo kale ilaah ana iga dhig kuwan oo abaar inta kusii daysa iyagoo socda ay imaadaan. Tii nabiga calayh salaatu wasalaam waa ku dhacday abaarkii uu sheegay, abaarkii waa ku dhacday nimanka reer Quraysheed, laakiin nabiga calayh salaam markay ku calaacaleen raxmadiisii ayuu adkaysan waayey, waa iskaga duceeyey, abaartii waa ka baxday. Allahu aclam billahi tawfiiq, sala allah wasalam.